Taagno weligaaba, weligaaba taagno. Calanyow tilmaanta wa tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba, weligaaba taagno, weligaaba, weligaaba taagno.
Qabiil waa la tirayaa, waana laga tagayaa, tafaraaruqiisu tashaday tabayara. Qabiil waa la tirayaa, waana laga tagayaa, tafaraaruqiisu tashaday tabayara. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata aan xusayni, waata aan xusayni. May talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata aan xusayni, waata aan xusayni. Calayahow tilmaanta tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba, weligaaba taagnow, weligaaba, weligaaba taagnow. Calayahow tilmaanta tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba, weligaaba taagnow, weligaaba, weligaaba taagnow.
Heedha, waxaan la yaabay, walaal, raalihaada caawa internetka iga xumaayay, raallihaadan kusoo noqday. Midda kale, waxaan akhrisanayay commentiska iminka. Waxaan la yaabay ragga Soomaaliya horta, wallaahi bilaahi watallahi waan ka yaabay. Qaarkood waxay soo qorayaan aakhiradaad meed ilowday oo aakhiriya wadankayga mid dadkayga maxaa isku xidhayay Somaliland. Waxaa mid baa soo qoray kale, wuxuu yidhi waxaad ku joogtaa inaad reer koonfureed isku dhiibtay. Anu waxaan ku jooga inaan Hargeysa ka yimid 1999, waan soo galay Sweden. Soo waxaad garatay maa? Alxamdulilah, Ilaahay baabaan igu kin dhiibinba. Laakiin mid baad ilowdeen markii aad soo gasheen, sirtiinaan sheegay caawe. 1999 markaad waddanka soo gasheen reer Soomaaliya, weliba rag baa u badnaa, 80% rag bay ahaayeen. Kaamka markaan ku jirnay wada reer Soomaaliya wada ahaayeen. Waxay isku dhiibeen Burcaan ka nimid iyo Hargeysaan ka wada nimid. Ilaahay baa iga ogay cid Somaliland oo dabageli jirtay anagoo dhaawaci nagu cusub iyo weliba oo aanan maqli karin. Qof baa yidhiba abbaaye madaxu i xanuunayo, waa qaaq dhaguhu, oo tii dagaalkii aan soo xasuusto ayaad kaamka ku wada jirteen oo odhanayseen 80% wada ahaayeen. Weliba reer Somaliland kuwa yaraayeen, afar iyo shan iyo way ahaayeen in la tirin karay. Waayo kelmaddaa waad igu soo celcelisaan markaan ay Sweden intaasaan joogo waddankayga waan uxiiso. Waxaad tiraa waxaad ku joogtaa Soomaaliya calankeeda. Baasaboorkayga waxaa ku qoran inaad Hargeysa maaragtay, oo wallaahi shanteed carruurba Ilaahu iga qaad, dhaartan ku dhaartay oo taas caawe. Hargeysa 1999 Sooma Hargey ilaa 95 waxaa la isku dhiibi jiray inay Somaliland waqooyi, berigaas Soomaaliya waqooyi la odhan jiray, dagaalku ku cusub yahay. Reer Soomaaliyana ilaa intaas waxay isku dhiibi jireen inay Hargeysa iyo Burco ka yimaadeen. Inta reer Soomaaliya kaamaka ku wada jirta anoo qaniisan oo dhabarkiigu cusub yahay oo dhaawacii ka bogsanin, kama bogsamaaye, kama bogsanin, ayaan haddana dhegtaa ka maqlayay. Haa, Burcaan ka yimid noo, Hargeysaa ka yimid noo. Waliya bilee dadka reer Somaliland ee shicibkii berigaa kaamka ku jiray inaanay shaqadoodaba ahayn ninka reer koonfureedka reer Somaliland isku dhiibaya oo aanay dabageli jirin, waxba laga sheegi jirin. Interviewga iyo ninka turjumaankuna waa Somalilander. Bal ka waran, manay sheegi jirin, waxna may odhan jirin. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay adeer, sidii dhuxukureebka haygu dul warwareegi baan kuleeyahay. Anigu waddankaygaan isku dhiibaye. Iminka maxaad samaysaan? Laakiin ninka qofka reer Somalilanderka reer Soomaaliya isku dhiibaba, example, Ilaa Yurub jacayl baa loo imanaya, halkana gaaja ma haysa dadka. Waxaad markii waa tagtaan, waa sheegtaan Soomaaliya isku dhiibtay, Soomaaliya isku dhiibtay. Ilaa cambaar baa ku daba socotee, cambaartaada ilaa berigaa ilaa imika may hadhin. Ilaa 1960gii kaga soo bilow ilaa imika, reer Soomaaliya guuxiini baa farabatay, jabaqdiini baa farabadatay. 1960giiba, 60kii baan idiin nimid, wax walbo idi siinay, caana idi siinay, geel idi siinay, Soomaalinimo idi barnay, murti idi barnay, heedsa idi barnay, idi toostoosinay, idi dhidhidhbaaxnay, idi dad idinka soo saarnay, libaaxii Soomaaliyaad noqoteen maanta. Laakiin taladiinu way kala daadsan tahay. Taladiinu waxa weeyaan waa comments Facebook live cay. Gabadh baa igu soo qortay kalena hakana, maxay talay walaal, maanad reer lahayn. Waxa weliba reer waan leeyahay, waxa weeyaan carruur baan haystaa, 8 saacadoodna waan shaqeeya, 1 saac iyo 2 saacadood dalkayga, waddankayga aan ficilkayga aan ugu soo galana waxa aniga yeelaysaa ma jirto. Qofka hurdaaye hurdaayunbaa hurdaaye ku jiraya. Markaasa ay ku arkaan inaad wadaniyan tahay, aad qarankaagii dadkaaga dadkan u ilmeynaya waa dadkayga, maaha adiga, you maaha, waa dadkayga iyo dalkayga. Markaasay ku odhanaya alla istakfirullah, aakhiradeediiba iloodayey, hayaay uu ha. Marka waxaan kuri halkaa ka soo cabaad, sidii naag ilmaheedii laga xaday iyadoo umula, halkaa ka soo cabaad baan kuri. Ilmo cabaade, ilmo isdabayaac, ilmo isdabayaac, saa isku dabayaacay baan leeyahay, sidaa isku dabayaaca. Somaliland dhulka waa la tolayaa.
Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeyo tashaday ma tabaryara. Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeyo tashaday ma tabaryara.
Somaliland.
Ku talagalkeedii maalintii. Ku talagalkeedii weligaaba taagno, weligaaba, weligaaba taagno. Calanyow tilmaanta tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba, weligaaba taagno, weligaaba, weligaaba taagno.
Taariikhda dunidiyo taxanaha istawiya ragunbaa tusmeeyo tashaday matabaryara.
Yaa soo qabtaa?
Taariikhda dunidiyo taxanaha istawiya ragunbaa tashaday matabaryara. Ku talagalkeedii.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum walaalo.
Kaamil ah. Ma fiican tahay walaalo?
Asalaamu calaykum. Ha.
Calaykum salaam warahmatullahi barakaat.
Ha, soo dhowo walaalo.
Ciidanka qaranka ahaa.
Alla walaalo, maasha Allah, soo dhowo walaalo, haddan idii ooyeybe, maasha Allah.
Waan la socday walaal, barnaamijkaaga waan la socday, aad iyo aad baanan kuu taageersanaya.
Walaalo, maasha Allah, aad baan wada mahadsantahay walaalo, maasha Allah. Salaan sare baan kulay, salaan calaneed qaado walaalo, maasha Allah.
Walaal, aniga aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Intaynu inagu noolnahay, xabadna naga midi nool yihiinna, dhulkeena cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Waa run.
Ciidanka qarankeenuna maanta waa ciidan xooga, waxa lagu soo dhici lahayo waa xoog.
Waa xoog, Ilaahay baa quwadda siiyey, Ilaahay idankii Ilaahay idinla garab qabto walaalo.
Walaal waaye, waan kugu soo ducaynaya walaal, aad baan kugu soo ducaynaya. Waxaad jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo.
Walaalo waa amiin walaa. Midna la soco, waan ka sheekeynay markii aan soo qaxnay dagaalkii, markaad idinku markaad yareereedeen maan umalaynaya, markaan soo qaxnay anagii askariga Soomaaliyeed sheekadiina soo kala dhex martay.
Haa.
Haa.
Waa runtaa. One year baan markaa jiray.
Iyo saan isku eriyi jirnay askariga Soomaaliyeed ficilkii iyo naxariista aan laga dhexin baan kuuri. Marka maanta waxaan ku gamaya waa ciidankayga Somaliland yaa walaalo.
Waa run. Markaa la qaxay
Haa.
hal sanaan jiray oo dhabarkaa laygu siday.
Maasha Allah, maasha Allah. Anna waxaan ahaa 10 jir meelahaasan ahaa.
Maantana anaa u hubqaada Somaliland iyo intii la midka ahayd.
Baleeg, maasha Allah walaal, maasha Allah.
Waxaynugu dhacayna cid walba way og tahay.
Waa run.
Laakiin maanta waxaynu kaga gamaynaa inagoo libintiina helnay, dhulkeennina uu nabad yahay.
Aamiin, alxamdulilah walaalo, wallahi billahi, maasha Allah. Walaalo, 29 sano waddanka ka soo noqda aanan deganayn, laakiin waan imaadaa mar walba. 2013 baan imid walaalo, anigoon 24 sano arkin, laakiin mar walba hala garab taaganaya waddankayga. SNMta iyo waan caawin jiray, dhakhtarka weyn Hargeysa, wadooyinkii waan ka qayb galay, wax walba. Marka walaal, waxaas leeyahay sanadkan usoo gunto walaal ciidanka Qaranka Somaliland, una samee sidii ma garanaysaa xaasiska hay guryo u heli lahaayeen, anoo la kaashanaya hay'ado, anoo la kaashanaya quwadda Somaliland iyo shicibkayga, anoo la kaashanaya Ilaahay insha Allah. Talada ku jira waa taas. Marka ururkaasna waan wadaa insha Allah walaalo, si ciidanka Somaliland hay u helaan nacam kaalintoodii, ma garanaysa, carruurtoodii iskuulkooga oo aanay werwarka qabin, because kuwan ku seexanayna waa idinka walaalo.
Aamiin, aamiin walaal, Ilaahayna ha kula garab galo, ma garanaysaa?
Haa walaalo.
Wax walba waxaa nagaga weyn waddankayaga iyo dadkayaga iyo hooyooyinka iyo hablahayaga.
Allah walaalo, alaa cisag walaalo, alaa cisag, maasha Allah.
Waayo walaal, aad baan ku salaamayaa.
Wallahi aad baan ugu farxay walaalo inaan kula hadlay walaalo. Waad igala qayb qaadan kartaa, waad ku jiri kartaa, waad barnaamijka doodaada wadankii waad nooga sheekan kartaa. Maanta maalin farxada tahay, ciidanka ay tahay. Marka cabaar baan ku daynaya inaad ku jirayso walaal, nagala qayb qaado walaalo.
Waan ku jirayaa walaal, waaye aad iyo aad walaal, aad baan ugu jirayaa.
Oo nooga sheekee maanta xafladda soo dhacday walaalo, nooga sheekee maadaama aan u dasheeyay idinka joogo walaalo.
Wallaahi maanta walaalo, nin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi
Haa.
wuxuu soo maray qaybta iyo taliska guud.
Haa.
Wuxuu ballan qaaday inuu noloshooda iyo sharaftooda iyo karaamadaada lambar 1 ka dhigi doono, xoogga saari doono.
Alla maasha Allah, Ilaahay cisag walaalo, Muuse Biixi Ilaahay garabkiisa la galo.
Maanta maanta annaga waxaa noo farxada
Haa.
nin askariyoo nala fahmaya askarinimadu waxay tahay
Hahey hahey, adeerkii baan ku arkay maca Saleebaan Cumar Kujoog, adeeraa ku jiray.
oo
Markaa maantaan arkay ciid marka madaxda meesha jooga saraakiisha ku jira.
saraakiishii awal dowlado shicibuun baana qabsan jiray.
Haye.
Laakiin maanta nin garanaya sida loo xukumo askariga lana soo xukumay, iminkana wax xukumaa dalka haystaa.
Sax, maasha Allah.
Awal intuu dhiiggaygu daatuun baa la odhan jiray ka soo baxo, ka soo noqda.
Ah walaalo, ah haye.
Laakiin maanta waxaa noo guula inanka nagaga dhinta mar haddii laga soo noqonayn bartii la qabsado, waa noo guul, intaasaaba noo guula.
Allah walaa, Ilaahay idinla garab qabto. Annagu ducada iyo dhaqaala iyo inaan idiin ducayno iyo inaan garab galno oo inaan ku faano ayaan maanta idiin qaban karna walaalo, maasha Allah.
Waa run, waa run walaal, waa run, waa run.
Walaalo, maasha Allah walaalo. Walaal, ciidankaygii baa tihiin walaal, waxaan kuwan ku seexanayna tihiin. Maalintii waxaa dhacday walaal, maalinaha ku ooyay baa jirtay ciidanka Somaliland baa 2013 markaan Hargeysa yimid, anoo 24 sano arkin, anoo yar igu dambeysay sidii loo soo qaxayba dee aanu ku noqon, maadaama aabihii hooya halka joogo ayaan tegey. Ilaahan ninkii askariga ahaa intaan saa u taabtay, adeer, macalankii Somaliland baa halka kuu saaran, ayaa ilmada iga jooji waay. Wallahi ilmadu se iga qubanaysa, because waan kusoo koray ficil iyo xaasid iyo moorgal iyo askari ayaa kusoo koray. Marka ficilkii iyo xumaantii aan kusoo koray iyo ciilkan u qabay askari Somaliland arkay iyo military Somaliland ayaa ku ooyay markaa 2013 walaalo.
Waa run walaal, waa run, waa run, waa run. Laakiin maanta waxa inoo sharaf oo inoo qaaliya dhalinyarteedii oo fahantay wadannimadu waxay tahay.
Haa.
Maanta haddaad ciidanka aragtid majoritygooga, sawiradooda waan kuusoo diri doonaa qaybtan ku jiro anigu, waa wada dhalinyar ilaa 30 jir ilaa 20 jir u dhexaysa.
Walaalo, u sheego, waxaad tidhaahdaa Hodan baa idin garab taagan dheh oo idinku faanaysa dheh oo idin garab taagan. Ilaahay waxaan ka barya ina Ilaahay ila qabto walaalo. Waa inooyo 2000 insha Allah.
Waaye walaal.
Insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo 2019 ayaan rabaa inaan imaado anigoo maaragtay hub wata insha Allah. Ilaahay hadduu gaarsiin weeyaalo. Marka walaa barnaamij baan ku socdaa ee wadankii baan rabaa insha Allah kaalin fiican soo qabto xagga ciidanka, xagga SNMta iyo taariikhda uu sameeyo buugaag badan SNMta iyo guushii Soomaaliya sida loo soo xoreeyey aan ciyaar lagu soo xoreynin iyo ma garanaysa buuggaygan qorayo aan nolosheeda ka soo qoray Somaliland ilaa taariikhdeeda iyo nolosheeda ilaa maanta ha wadana buuggaas waxaa horaa loo soconaya malayidhi Somaliland. Marka buuggaasaan rajeynaya inuu insha Allah baxo. Marka walaa waxyaabo badan baan isku dhex wadaa, Ilaahay ila qabto. Marka waxaa guul baan siinay walaa Somaliland ciidankeeda insha Allah.
Aamiin, aamiin walaalo. Aniguna waxaan ka mid ahay guutada airportka.
Salaan sharafeed walaal, salaan sharafeed walaalo yalo.
Guutada airportka ilaalisay commandowsta baan ka mid ahay. Markaad airportka soo degtid ciidanka ilaaliya airportka ayaan ka mid ahay anigu.
Okay walaalo, waa balan walaalo, waa balan. Igu soo darso Facebookgana insha Allah walaalo.
Waayo walaal, waayo, waayo walaal.
Igu soo darso walaalo, igu salaan ciidankii, salaan sare iga gaarsii walaalo.
Waayo walaal, waayo, waayo walaalo.
Ilaa khayr haa ku siiya walaal, salaan gobeed walaalo, salaan gobeed. Thank you walaalo.
Waayo walaal, waad mahadsanta.
Hay walaalo.
Hello.
Salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة. أيوة ورحمة fiican tahay?
Inaadan nabad walaalo, fiican tahay?
Waay, maasha Allah.
Saynabe waan kusoo qabanaya isu.
Alxamdulilah.
Haa walaal, sama fiicni.
Aad baan kuu salaam, alxamdulilah, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee meesha ku jirta iyo askarteena, ciidankeena qaranka ee halkan askari ka mid iyo ku jiray, aad baan u salaamayaa, isagana aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah. Alay saliima walaalo.
Waxa weeye Ha, wax loo baahan yahay in dadkeenu ay dee isku tashadaan oo dee dadkeena dhallinyaradeenu ay taageeraan ciidanka, hadday dhaqaale ku taageerayaan, hadday gelayaan, rag iyo dumarba waxaa loo baahan yahay inaynu dalkeena wax u qabsano. Yararkaa markaad soo gasho, adigana waxaan ku sheegaya, mar walbaad soo gasho waan kula socdaa. Qaar baa soo qora kuwa qolada qadaadweyntee dee ka xun dee wanaageena iyo dee horumarkeena ka xun ayaa dee waxay soo qoraan waxyaabo iyagoo iska dhigaya inay dadkeenii qaar ka mida yihiin, ma garatay?
Ha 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 ha.
Marka waxaa dheg ha u dhigin.
Markay ku caayaan, Haddaan la caayin walaal, haddaan la caayin oo la eegin waxay soo qorayaan, way iska joojinayaan, iyagaa daalaya, soo ma ogin? Markaan waxaa leeyahay dadka commentiska wuxuu soo qorayaan ba caytamaya, anigay caaye maca, anigu waan cafiye maca, waxba wax looma joojiyo, danahaagu baa lagu socdaa walaal iyo pointskaaga walaal.
Sax, saasaa loo baahan yahay. Commentina lama akriyo. Qofka haddaad commentigiisa akrido waaba dee qiimaysaba qof dadka xunxun ee dadkeena iska dhigaya ee dad ee qabiilka iska dhigaya, qabiil naga mida iska dhigaya, af ee caytamaya, commentiga kasoo caytamaya. Dadkeenu ma caytama, waxbana ma soo qoraan, ma garat?
Waa run walaal, ha, looma joojiyo walaal, iyagaa iska daalaya, ha.
Marka insha Allah. Haa walaal, adigana si aad baan kula soconaa, qof fiican baa tahay. Annagu halkan baan ninamo badan baa nahay ee Yurub baan joognaa.
Maasha Allah, Maasha Allah ay cisig walaal, Allah ay cisig walaal.
Intaa waan kula soconaa 24 saac markaad soo gasho Facebook, Facebook live-ka. Marka wax kasta hadday noqoto urur aad samayso oo aad ciidankeena lagu taageerayo, wax kasta diyaar baan ku nahay, ma garat?
Alla walaal, ilay cisig walaalo. Waxaan rabaa ciidankeenu inay nabad, inay farxad ku noolaadaan iyo walaal ciidankeena iyo walaal maxaa la yidhahdaa, qolooyinkan wadooyinka ka dhex shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, biliiska miyaha kuwan
Traafikada. Traafikada.
Traafiga, haa, oo wadada taagan iyo kuwaas iyo ciidankaba inaan maaragtay walaal garab galno oo walaal maxay tale guryahay leeyihiin caruurtoodii kirada laga bixiyo oo iskuulka bilaash u dhigtaan oo maaragtay laga farxiyo. Ninkii markuu arko xaaskiisa iyo caruurtiisa faraxsan oo gaajoonayn oo maaragtay oo dhibaato ku jirin, uu dhiiri buu gelayaa, waddankiisba uu kusii dhiiranaanayaa, soo ma ogid?
Waa run walaalo, waxa weeye dadkeena inaynu dhiirigelino.
Marka waxaan nahay Somaliland Waynu fara badanahay intaasoo dhan walaa. Hadday hal hal dollar bixiso oo account loo sameeyo, Sheekh Mustafe lagu aamino oo magaranaysa ururkaan samaysano, han ku dhisno walaal waddankeena, oo hal urur ma ahe, ururo fara badan walaalo, qolooyinka dadka laxaadka la ee maaragta Somaliland iyo wadooyinka loo sameeyo oo mar walba wadooyin la sameynayo la iloobo iyaga dadka laxaadka la saanay gawaadhi meesha ugu wataan.
Oo gaadhigooga ciiddii dhagax ku wadanin. Iyo inta kale ma garanaysa hooyooyinka dariiqyada fadhiya lacag deena la siiyo si dukaamo loogu furo, hay maaragta ku shaqaystaan oo maaragtay danyartii hay yaraato. Danyartii baa fara badatay iminka walaal. Marka sidii looga hortegi lahaa danyarta iyo dhirtana loo beeri lahaa, ee dhirtii marka la beero walaal, roobkii markuu doo dhirtii ciiddii baa hayn, dhirtii baa haynaysa roobka. Marka sidii dhirta loo beeri lahaa ee waddankeen u kobci lahaa, waa dhinacyo badan buu ka baahan yahay laga qabto walaal, wax looga qabto walaal. Taladaasay ku jira walaal, insha Allah Ilaahayna ila qabto walaal.
Waa Baga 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 walaal, waan kula garab taaganahay. Waxaa loo baahan yahay inay dalkeena wax u qabano. Maanta dalkeena waxa haysta madaxweyne go'aan leh oo go'aan qaadan kara oo geesiya haysta. Madaxweynaheena inaan taageerno, dee waxna dalkeena u qabano, dadkeena way abaareysan yihiin. Waxaan ku uri dee inagoo dee xaq walba dee dadkeena inaan taageerno oo dee waxaan ku uri halka dollaraad bixisaa meel buu ku baxayaa, ma garatay? Oo waxaan ku uri waxqabad buu noqonayaa.
Alla walaal, waxaan u noolay wallaahi markaan shaqaysto, waxaan u noolay waa waddankayga iyo caruurteeda, wallaahi bilaahi walaal, iyo masaakiinta marka leeyahay waddankayga waa dadka danyarta, waa SNMta inta dhaawaca, inta gabowday, dadkan u noolay waa inta iyo ciidankayga walaal.
Kawdhe. Sax.
Marka waxa weeyaan danyarta, marka Ilaahay meel kastoo qof islaam oo gaajoni baa ku dhargiyo.
Ya.
Marka walaal waxa weeye inaga waxa shaqaynaya dan Somaliland nahay, waxa weeye waa qalinkii buugga iyo caqliga walaalo. Dagaal inagu ma rabno, dhibaato ma rabno, xaasidna ma nihin, Soomaaliyana ma xaasidno, kumana mashquulo, laakiin waddankaagi dadkaa ku mashquul. Marka iyagu iyagaa daali doona, ha u jawaabina. Wax odhan lahaana comments xun iyo video cayhal yaa lala soo duubi walaalo.
Iyaga Ya wasa walaal, wasa aad sheegtay. Waxaan ku uri dalkeena, waxaan ku uri meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, meel baynu marka horeba uga soo wada jeednay. Adiguna qof fiican baa tahay, intaa waan kula soconaa. Waxaa tahay qof dalkeeda jecel. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha ku daayo.
Aamiin walaal.
Dadkuna waa ku jecel yihiin Somaliland oo dhan. Qof kastoo reer Somaliland waa waxaan ku uri qalbigu kaa jecel yahay, qofaa kula soo hadla iyo qof aan kula soo hadlinba.
Maasha Allah.
Marka dalkeena innaga wax qabada insha Allahu tacaala.
Ha walaal.
Ana waxaan ku uri wixii daruufaha jira waa laga baxayaa. Dalkana waxa weeye meel baynu uga soo wada jeedinaa, waynu taageeraynaa insha Allah. Ciidankeenana ha noolaadaan baan leenahay.
Ha ha. Aamiin walaal, hambal iyo ciidankeena, maalintii ciidankeena walaalo. Inaan qaaliya baa tahay, maasha Allah, alaa cisag walaalo, malaa'igta ku soo siyaarata baan ku leeyahay walaalo. Thank you for walaalo enjoying walaalo.
Hay walaal, adigana sidoo kale walaal qurxey.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Halkaa ka hay baan ku leeyahay walaalo, guuleyso, geesi baa tahay. Halkaa dhinaca waa kuula garab taagana wax kasta walaalo, because dhalinyarada u baahan raadinaya waa adigoo midho walaalo, waa adigoo midho.
Haye haye walaal qurxey, anaguna sidoo kale.
Marka walaal insha Allah waa kugu farxaya, waxaan leeyahay hiil baad haysataa markaan adigu ka maqlo walaalo. Marka insha Allah dhalinyaradayda han maaragta, maadaama walaashiin weynahay, waxaan rabaa tusaale inaan siiyo oo waddada idii jeexan leeyahay, halkaasaan soo maray dariiqa dheer ee ka jaan qaad baan ku leeyahay walaalo.
Haye walaal qurxey, anaguna sidoo kale waanu ku taageersannahay 24-ka saacadoodba, hiil iyo hoob waan kula garab taagannahay. Dhalinyaraduna waa isku wada mid. Dhalinyarada reer Somaliland dalkooda way wada jecel yihiin.
May, waa isku wada mid dhalinyarada bari ilaa galbeed, waa meel kastay dhalinyaradu joogaan walaalo.
Waxaan ku uri adiguna
Waxa weeye weliba aad waxaan usii hambalaynaya dhalinyarada reer Boorame oo door ka muujisay Somaliland darkoogii dhabta ahaa oo aad u kacday. Marka waxaan leeyahay iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Inanka Ridwaan la yidhaahdo ee asna Facebook live-ka soo gala ayaa aad halkan uga salaamaya.
Ha ha ha.
Shaakir Ciise, Ilyaas Egas Burco, inamo badan oo reer Somaliland oo inama.
Intu waa geesiyaantii Somaliland walaalo, intu waa dhalinyarada beejka le walaalo, maasha Allah. Aad baan u salaamaya aniguna walaalo, aad baan u salaamaya, waa geesiyaasheena ku faano walaalo.
Aniguna sidoo kale walaal,
Ha.
adigana walaal sidoo kale. Waa run wallahi, waa inama fiican dalkooda u halgamaya, halkaa ka wadaan leenahay. Ha dhegaysanina dadka xun ee inta xumaanta wadaha dhegey. Dadkeenuna dee 100% waa dad fiican, laakiin qof qof xun oo calool istaaga waa laynaga helaya. Qof qofkaa inaynaan u jawaabin oo aynaan siinin oo aynaan magaciisa soo qaadin ayaa moogtahay. Isaguna isaga dib soo sida Cabdimaalik Coldoon oo kale iminka Cabdimaalik.
May, kuwaasoo kale walaal waxaan idhaha anigu ma garawaa baan u bixiyo, garawaaga weeyaan oo garawaaga kolba shaar kuusoo xidhanaya. Markaa iska sii dabaasho dabaashu ku jiraya, inagu horan u soconaynaa waan leenahay walaalo.
Insha Allah, insha Allah walaal, dadkeena horuu soconaya, adiga arkaya.
Insha Allah walaalo, thank you walaalo.
Haye walaal, adigana waan ku salaamaya iminka iyo asxaabta meesha ku jirta, waana kula soconaa insha Allah.
Walaalo thank you walaalo, aad baan kuu salaamaya walaalo. Soo dhawaan kule, inaan qalbi wanaagsan baa tahay. Alaa cisag walaalo, thank you walaalo, ilaah khayr ha ku siiyo
Haye walaal qaali, adigana sidoo kale waan ku salaamaya walaal.
walaalo. Thank you walaalo, habeen wanaagsan walaalo. Thank you walaalo macnahay. Zaynabay soo qabso.
Salaan sare.
Zaynab.
Salaamu calaykum inaadir macaan.
Wacalaykum asalaam naadir, I miss you, baryahan kuma maqlin.
I miss you so much. Baryaha kuma arkina, Facebookaygii hore waa layga jabsaday.
Oo waa waxaan ku waayay. Saluud baan horta ku siinayaa, saluud sida ciidamada qaranka marka la salaamayo
Alsaluugtu walaalo, me too walaalo. Zaynabey, waa ku jecela walaalo macaan, sharafe ii waran.
ayaan ku salaamayaa. Anigaba kaliya laab baan kuu jecelahay, wadaninimada kugu jirtaan jeclahay walaalo.
Anigu walaalo, me too. I love you too walaalo. I love you too walaalo Zaynabey walaalo.
Aad baan kuu jeclahay wallahi. Dadkayga reer Somalilandna waan jeclahay kulligood, siqirow kabir waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Hawsha halkaa ka hay, we support you.
Ah, maasha Allah.
Waan farxaa markaad soo geshid, wallahi waan farxaa, waayo
Ana walaa aniga waan ku waayey meelaan kaa soo Facebookaygii ugu horreeya furtay baan soo ceshaday walaalo. Saa daraaddeed dadka isku weyn walaalo.
Oh, okay, igu soo darso, igu soo darso inaad waxaan kaloo ka cadhaysanahay dhalinyaraan arkaya meelaha, waan qarxinaya anigu dee, ilaan qofku waxa leeyahay hadduu qof durbaan tuntay cilaaq dalba qof Facebook.
Waayo walaalo. Waa caadi walaalo, may doodaada soo daa, soo daa walaalo, soo daa.
Ha, waxaan dhaliilayaa inanka la yidhaahdo Guuleed Samakatalis, wax saasaa ugu qoran Guuleed. Waxaan la yidhahda wiil Somalilandaraa tahay, haddii aad wax tabanaysid wax kasta waynu dhammaysan karnaa. Anigu Belakatalis baan u bixiyey, wuxuu ku qortay Radio Alcadaala, Radio Belakatalis baan u bixinaya anigu waan le, waayo dadkiibuu kala jebinayaa
Waan arkay, waan arkay ninkaas, waan arkay ninka dawaqsa, waan arkay.
dadkiibuu kala jebinayaa. Waxbaa jeegaanlaana buu leeyahay, waxbaa giraana, waxbaa kana, waxbaa Garxejisa. Garxejis waa dad nala dhashay, anigu ma yihi. Reer Somaliland dhan ma kala socsoocayo, qabiil kasta ha ahaadaan, Gabooye ahaw, Mursangeli ahaw, Dhulbahante ahaw, Gidabir, war ciddaa doontid ahaw, Somaliland anigu waan jecla. Qof kastoo Somaliland waxa weeye Somalilandara, they related to me. Ma fahamtay walaalo? Marka inanka halkaa ilaa hadda u furtay inuu dadkeena kala qaybiyo aad baan u dhaliilaya. Anoo dumara ma samayn karo.
Waa i dhegaysaa, ma i dhegaysan idaacaddaas.
Dadkeena waxaa ku ha anoo dumara ka khajilaya walaal waxyaabaha qaarkood, wallahi anoo dumara ma samayn karo. Damiirkaygu ima siiyo inaan reer Somaliland maanta kala socsooco, inaan isku canaanto, isku soo celceliyo mooyaane, damiirkaygu ima siiyo.
May, may, may,
Nin raga isku sheegaya, rag, nin rag isku sheegaya intuu meel fadhiisto maanta reer Somaliland ayuu kala dhaliilaya, just because wax halkaa la mariyo unbaa loo hadlaya.
may. Ha,
Wax halkaa loo mariyo in loo hadlo maaha.
exact.
Waddankeena inaynu wax ugu darno mooyaane, ma inaynu ugu dudnaaba, inaynu wax halkaa la mariyo ma inaynu ugu dudnaaba walaalo?
Maya, maya, ma wadanka jaw ciidaadu naanu ilaa kunkibaan ilaa maanta garaadaysan aan muwaadinada haayo aan waxa uma joojiye. Waa nin ilaacadii ma dhegeystaa, may dhegeystaa ama ha dhegeysan furtay Raadiyo Hargeysa. Marka waxa weeye waa nin Soomaaliya laga soo buufinayo, irbadii Soomaaliya ku mudan. Marka kaasoo midho looma jawaabo, nacnacdiisana meelahaasaa ka maqlay anigu, waan arkay dhowr jeer. Waxa weeye haddaad magaciisa soo qaado oobaad qiimaysaba. Anigu magarawaa baan u bixiyey kaasoo kale, magarawaa baa la yidhahdaa, waa magarawaa kolba shaar kuusoo xidhanaya. Somalilandna maahee, mar hore mar hore ayaan tahliibinay ninkaas, badda xuduuddii waana ka xidhnay. Marka daaqadaha ka soo qeeliya weligiiba. Aaseyna wuu ka go'ay.
Asalaamu calaykum walaalo, aad baan ku salaamayaa Hodan.
Ee calaykum asalaam walaalo, soo dhow walaalo.
Hodan Xuseen Cumar, aad baan walaal ku salaamayaa dhammaan, waan salaamayaa
Inaad rood maasan tahay, soo dhow walaalo.
dhammaan ummadda reer Somaliland ku daawanaysana waan salaamayaa. Anigu qadaadweynta war ma idhaaho.
Maasha Allah
Waxaan caawa aad baan ugu faraxsanay inaan barnaamijka kala qayb qaato walaalo. Waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
walaalo, me too walaalo, soo dhow.
Waxaan leeyahay noolaada, nacabkiinu ha jabo.
Sax, sax,
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna mar kasta aynu waddankeena ka shaqayno, waxa weeye horumarkeena aynu ka shaqayno, aynu iska ilaalino waxa weeyaan dadka meelaha laga soo buufiyeyna waxa weeye maaragtay mixnada intay waddankii tagaan la dhex wareegayeen, waxa weeye ha la qaqabto, il gaara ha lagu hayo.
haa, sax, sax.
Waayo waxa la yidhi nacabka kaa fog iyo ka kugu dhex nool, ka kugu dhex nool baa ka xun, ma garatay walaalo?
Waa run, magarawaaga kugu dhex jira, magarawaaga haa ayaa ka xun.
Marka waxaan leeyahay dadkan dhalinyartan anigana iga sii yaryar ee waxa weeye Ayagu dhashay 97-kiina, waxaan leeyahay waddanka dhibtii loo soo maray waxba ka garan maysaan. Kolley dee wixii maaragtay aduu dhowr iyo siddeetankii wixii dhashay 87-kii, 88-kii, si fiican bay u garanayaan. Anigu run ahaantii dee kolley ayaga waan ka yar weynho, waxa weye 88-kii waan dhashay, waan garanayaa nimankii maaragtay waddanka u soo halgamay iyo dhibtay u soo mareen. Markaa maanta ma jecli in maaragtay waxa weye waddankii dhibaatada weyn loo soo maray. Wallahi anu 4 jir aan xasuustaa walaalo hodanay.
Sax, maasha Allah walaalo, maasha Allah.
Tuulo yaroo Lafruug leedhahaan deganayn. Dabadeetna waxaan xasuustaa wallahi anuu 4 jira baa askarta lasoo qabta maaragtay meelaha lagu soo xidhe maaragtay faqashtiya ayaan afka ka sii laagi jiray.
Ha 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 ha, lama dhixi jirin berigaas, ha.
Haa, markaa
Maasha Allah, Fariid, Fariid.
Dhibkan waddanka loo soo maray, waxaan leeyahay dadka aan garanayne maaragtay Somaliland oo barwaaqa oo dowladda ku dhex koray, waxaan leeyahay waddanka dhib weyn baa loo soo maray. Rag baa idin dhaxalsiiyey.
Kabajiinaha ku dhex kortay Soma ha.
Haa, rag baa idin dhaxalsiiyey, waxa weeye inaad wax barataan oo waxa weeye maaragtay nimcada aad ku kortaan. Waxaan leeyahay iyagana aan halkan baan uga diraya, ayaan leeyahay waddankiina ilaashada. Waxaan kaloo aan aad u cambaareynayaa qofka ka shaqeeya maaragtay tafaraaruqa Somaliland ee mixnadu ka buuxdo. Ma aha mid uu reer ku metelayo ama maxay ahaato cid kale uu ku metelayo, ee waxa weeye waa mid isaga u gaara.
Alele Fariid walaal Fariid, ha.
Marka Marka waxa weeye Somaliland waxaan leeyahay il gaara yeesha.
Fariid walaal.
Maanta waxa weerar weyn baa inagu socdo oo waxa la bilaabay in dhalinyartii noocadaas hayday ama meelaha kusoo dhalatay ama dhib
Waa la ugaadhsanayaa dhalinyaradii baa la ugaadhsanayaa, ha.
Haa, in waxa weeye inta lagu soo shubto dabadeetna ay maaragtay waddanka khalkhal la yimaadaan, ay guruuba samaystaan. Marka waxaan leeyahay kuwaana ha laga digtoonaado. Ciidankayga qaranka waan hambalyanayaa, dhammaan madaxda waxaan aad baan u hambalyanayaa. Adigana walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaalo waa aadna waad u mahadsantahay. Waxa weeye kolley inan muwaadinadoo aad qiimaheeda u le baa tahay.
Maasha Allah.
Aad baan walaalo maxay ahaatoy ayaan kuu salaamaya adigana walaalo kolley asxaabtuna way badantoo.
Walaalo maasha Allah. Walaalo, inamada raadinayay baad ka mid tahay. Imika dhowr inan baan hayaayo oo geesiyiina kuwa la talinayay ama le il gooniya waddankiina ku eega. Walaal, waa adigoo midhan. Dhowr inanoo caynkaas ay soo wacay, walaal geesi baa tahay, halkaa kasii wad. Waan ku farxay inankeena dhalinyarada Somaliland maakan arko indhihiisu soo jeedaan eena indhahaagu sii jeedin. Marka aad baan kuugu faraxsana walaalo. Adigu matiid qolada Snapchat ku jiidatay, marka aad baan kuugu faraxsane. Soo dhaweeya, soo jiidiyo walaalo, Ilaahay garabkaaga ha galo oo dhalinyarada waani walaalo, soo jiidi walaalo, wadankooda usoo jeestane. Marka insha Allah dhalinyarada Somaliland Ilaahay la qabtaan jecelahay. Marka inaan baraarujiyo ma anuu halkan usoo galo walaalo.
Aad iyo aad baa inaadeer u mahadsan tahay. Maxay ahaatay kolley asxaabtuna way badan tahay. Janis baan ayaan ku siinayaa, geesiyad baa tahay walaalo. Kolley awowgaana geesi buu ahaa inaadeer, aad baad mahadsan tahay.
Walaalo waad mahadsantay walaalo. Awuu wuxuu ahaa
Si fiican baan kuu garanaya walaalo, si fiican.
ninkii ugu horeeye Dagaalkii walaalo Talyaaniga Ingiriisiga kusoo guulaystay ee saacadood sugayeen intuu dagaalkii ahay islahay wuu dhintay, ee maaragtay xuduudihii Somaliland soo xoreeyey, Talyaaniga kasoo xoreeyey, ee keligii isaga gaadhigiisu soo baxeen 2 saacadood ka bacdi walaal. Marka walaal kaalin weyn buu ka taagay Somaliland walaal.
Dee may awowgay buu ahaa walaalo. Awowgay buu ahaa walaal, anigu laftarkaygu kaama dheeriye, si fiican baan u garanayaa. Aad baan ku salaamay walaal.
Maasha Allah walaalo, soo dhawow walaal macaan. Facebookaygana igu soo darso walaal macaan, hayidhe.
Haye inaadeertay, haye inaadeero, haye inaadeero.
Haye inaadeer, waad mahadsanta, xaafadina igu salaam walaal, aad baad u mahadsanta walaal, iyo cisag walaal macaan.
Haye inaadeero. Haye. Haye walaashay, haye, haye inaadeero, haye, okay, mahadsan.
Haye. Yaa ku xigaya? Wacan wacaney Seynabey, aad la soo qabsa mar dhow. Waa Fariid wallahi inankaasi, maasha Allah, ilaa daayo.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum walaalo.
Inaadeer Hodan, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer gacalse si gaara kal iyo laaba baan kuu salaamaya.
Allah saliimag walaalo, soo dhowo walaal macaaney, soo dhowo walaalo macaan, sharafay, soo dhowo walaal.
Maasha Allah, waan dhowahay walaalo. Walaal qaaliyay, aad iyo aad anigoo maxaan halkan walaal waxaan ka salaamayaa inankii askariga ahaa ee walaal barnaamijka kaala qayb qaatay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, salaam kal iyo laabaan leeyahay askarteena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah. Allah yacisag walaalo, Allah yacisag walaalo.
Waxaan leeyahay soo majeestayaal, noolaada, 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 cadowgiina ha jabo. Sidaad awal maxaa qaadaydin guulaha badan u qaadi jirteen.
Aamiin.
Ayaad insha Allah bidmillaahi karin guul kasta iyo culays kasta oo idinka hor yimaadaba aydin u qaadaysaan. Soo majeestayaal
Insha Allah kariim, insha Allah.
Annaguna waanu idin garab taaganahay. Guulaysta maan leeyahay walaalo ciidankeena qaranka.
Maasha Allah.
Adigana inaadeer qaali aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Libaaxad baa tahay, ina geesiyada baa tahay, sahre halgantii labaad baa tahay.
Inaadeer waa mahadsantahay.
Noolow inaadeer gacaliso cayayaanka halka
Maasha Allah. Maasha Allah walaal, Sahra Halgan oo walaasheen inaga weyn oo maaragtay soo halgantay, Ilaahay noo daayay Sahra Halgan. Walaal aad baad umahadsantay, maasha Allah. Walaal dadkaaga baraaruji oo dadkaaga waddankaaga u hiili unbaa life bartay. Walaahi bilaahi life inaana dadka lahayn walaal. Waxa weeyaan ma garanaysaa, baraarujiyo dadkaagii maadaamaad ka dheer tahay iya walaalo. Marka walaal waan jecele maadaama hablaheena iyo waddankeena aad mooday imika ilana kala shaashaandhanayo, dadkeena isku soo wada celiyo, wanaagga ka tali oo Ilaahay isku keentiiriyo walaalo.
Maya inaadeer maya inaadeer Maya inaadeer, maya inaadeer gacaliso, dadku caqliga u wada saaxiib maaha. Ilaahay walaalo quruxeey, sidaanu faraheena aanu u simin ayaanu walaale maxaan ku dhahay qofka bini'aadanka walaal aanu caqligiisa walaal u simin. Marka walaal waxa weeye caqligu walaal waa haybad Ilaahay bixiyo walaalo, waana maxaan ku dhahday, waana walaal caqligu walaal waana wax lagu dhasho, waana haybad walaal macaan Ilaahay bixiyo. Marka walaal waxa weeyaan midhmidhka walaalo meelaha maxaan ku dhahay reer cambuulo raacay, ilmo cambuulaan anigu idhahdaa kuwaas, ilmo cambuulo raacay ama qadaadweynta raacay ama dadka walaalo calankeena iyo sinjiyadeenna walaal neceb raacay, walaalo waa bilaa caqli weeye. Caqli baanu lahayn. Caqligu wuxuu ka yahay 0 0 0 buu walaal caqligu ka yahay. Laakiin walaalo inteena caqliga wanaagsan, inteena walaal Somalilandarku ka dhab yahay, inteena walaalo maxaan ku dhahay dhashii mujaahidiinta ayaa ka badan walaalo oo maxaan ku dhahay ciidaasa. Marka walaaleen ilmo cambuulo iyo walaal midhmidhkeena shaydaanku qaatay ama qadaadweynta walaalo ay naga jiiteen, waxba walaalo noqon mayno. Hangaraarac lug uma dhutiyaan leeyahay.
Waa run, waa run, aleelehe Fariid walaal, Fariid, ilaa khayr ha ku siiyo walaal.
Hangaraarac lug uma dhutiyo. Ridwaan yare waxaan ka hayaa horaa loo soconayaa. Marka tareenkeeni wuu goostay, tareenkeeni wuu dhaqaaqay.
Wuu Goostay, wuu goostay.
Somaliland.
Maahay samadu maraya. Haa, waa run, waa run.
Haa hey, dayaxaynu gaadhnay walaalo, soona noqon mayno. Dee markaa waxaan leeyahay kii sugayado
Kii sugayo samir baan leeyahay.
Haa hey, kii sugayadoo samir. Adigana hodanay walaalo noolow baan ku leeyahay. Hodanay, hodanay walaalo, waxaan doonayaa walaalo inaan kuu sheego walaalay naag xun oo halka kan ku jirta oo cay badan oo baastarada walaalay, naag Deeqa ugu qoran tahay oo maxaan ku dhahay Maraykanka joogta walaalo, way maqlaysaa baan u malaynayaa. Deeqaa walaal ugu qoran naagta, Maraykankay joogtaa, waa naag
Ma islaanta xun ee afka weyn ba?
Waa islaan xun oo walaalay af weyn oo maxaan ku dhahday Maraykanka joogto oo cay badan oo
Barnaamijkay ku jirtaa iyo caawan inta ugu dambaysaa islaha ka soo geli oon arkay maalin Somaliland ku aftilaacsanaysay.
Walaalay Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagtaa intaad soo walaalay naagtaa soo qabo. Markaad soo qabato walaalo, aniga naagtaasaa walaalay wada doodaynaa. Bilaahi caleeg, naagtaa walaal soo qabo.
Waayo xagay ku ma nacam halkanay ku jirtaa miya?
Beeshkan aan walaal hadda ku arkayay, Deeqaa la yidhaahdaa, waa naag af weyn
Soo gal ku dhe Deeqaay, anaa ku fadhiyo caawa halkan ku karbaashiye waliya bile. Soo gal, soo gal ku dhe.
Deeqaa la yidhahdaa walaalo, kuwa yaryaroo maxaan ku dhahdaaye Facebooka walaalay leef ka soo gala. Naagtaa walaalay waxaa qaba
Ma islaanta afkeedu si kala wada yihiin baa ee sida kala wee?
Si sidaas haa hey, si sidaa walaal weeyaan, waa naagtaa weeyaan, inama yaryaro walaalay.
Naag waana waa cajuusad xun oo waa islaan cajuusad oo 70 ku socota.
70 bay ku socotaa, 90-ka sidii daba casayr bay markay leefka soo galayso inama yaryaroo cayday u qaabilsan tahay, inama yaryar bay cayda u qaabilsan tahay.
Waa xisbigii daba casar weeyaan, waa xisbigoodii, waa isku xisbiyadii Maama Mulyun iyo gruubkaas waa isku xisbi.
Naagtaa 90-ka walaalay waa lasoo qabtaa.
Marka ayaanay anaga nagu dibaradhacsanay baan ku leeyahaa, lama taqaaneen.
Waka iyada Maama Daba casayr baa qaba, daba casayr malyuun buu ka dambaysiiyadoo daba casayr baa qaba baa la yidhi naagtaa. Marka waxa weeyaan
Waliya bile caawa waan ugu talagalay iyada inaan barnaamijka ugu dambaysiiyo, waanan kala hayaa roorte.
Deeqa afweyn baa la yidhahdaa.
Ha soo gasho, ha soo gasho, ha soo dalbatana islaantaas.
Deeqa afweyn baa la yidhaahdaayo. Haa, Daarood Ismaaciil, annagoo Daarood Ismaaciila, samaroonkan qurunka, isaaqan caynkana, isaaqanu naagahooda sidan u gallo, isaaqa ragga iyagu naagahooda sidan u galaan, samaroonka caynka kana gudahooda cayn ka noqdeen. Samaro naagtaasi waa baastarad cayda. Waxaad moodaa inaadara inay jaamacada uga soo baxday naagtaasi. Dabaca sayr baa qaba.
Jaamacad ugumay soo bixin, anagaa tolayna baan kuriye ee haddaan afkaygaan kala xishoonayna ay anaguma caytana haddaan dumarka Somaliland nahay.
Iyagu laakiin wax walba ay ku hadlaan, laakiin anuu saddex kelmadood un baan odhanayaa islaantaas. Waxa weeyaan islaantaas markaad nabada aragto.
Haa, deeq afweyn baa deeq afweyn baa la yidhaahdaa 90-ka deeq afweyn baa la yidhaahdaa. Dadku inaad marna waxay yidhaahdaan kan la yidhaahdo Bukhleeye, miyuu ahaa magaciisu Bukhleeye kan isaguna dhimanay.
Maama Malyuun bay caayi jirtay labada. Markaad Maama Malyuun aragtay iyada, Maama Malyuun baa la qaatay iyada.
Maama mali bay bay na maama Malyuun baa la qaatay, maama Malyuun baa la qaatay, maama Malyuun waayo
Maama Malyuun baa ka sharaf badan oo ka wanaagsan. Ha, iyadu waa duliyad weeyaan, waa duliyad xunoo kacaankii Siyaad Bare ka soo hadhay, kacaankii Siyaad Bare rushay bariiska sii jiray ee ubaxa kacaankee aabasiyaad aabasiyaad ugu heesi jiray ka mid tahay qurmada xun.
Waka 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 marka inaad waxa weeyaan naagta
Weli waxay ka mid tahay ciyaalka kacaanka Siyaad kacaanka, ciyaalkii kacaanka, hooyooyinkii cuntada u kari jiray waa kuwii.
Waa kuwa weeyaan, beenta maaha, waa kuwa weeyaan. Naagtaana inaadeer soo qabo, hodana inaadeero garabkaaga.
Markay noqoto Maama Malyuun iyo iyada, Maama Malyuun bay caayi jirtay. Maama Malyuun baa ka fiican oo ka sharaf badana oo hadale ay ku hadlayso ma caytanto, laakiin Maama Malyuun marka lu arkay iyada, wallahi Maama Malyuun waxaa leeyahay Maama Malyuun baa ka fiican, laakiin iyadu caawa ha soo gasho halkan life baan u fadhiya, car waa kaasaa soo dalbata caawa.
Inaadeeray waa jaahilad, waa jaahilad, jaahilad weeyaan. Waayo qofka biniaadanka inaadeer gacaliso maxaan ku dhahday qabiil waliba qabiil
Maama Malyuun baa ka qurux badan, Maama Malyuun baa ka lebis qurux badan, Maama Malyuun baa ka sharaf badan, Maama Malyuun baa ka life fiican maca.
walaal na Maraykankan joogtaado noloshana walaal haddaad moodaa inaadeer inay cusub tahay. Gaadhi yaro maxaan ku dhahay kabteeda leeg bay wadataa iyo qora qora 90-kaba walaalay gaadhigaasay leefka kusoo gashaa 90 inamada yaryara dharo maxaan ku dhahay walaalay ayaa soo qabta naagta. Waan u fiirsaday cayda waxaad moodaa dadadada 5 saacadood bay habeen dhaweed caytamaysay shan.
Waa sarkhaamad xun weeyaan oo Badeecad iyo qaad iyo jaad iyo ay afka ka duleeyey. Qofkaad garan karta qofka bulada leh ee wejigeed sharaf badnay ee xun yahay ee sarkhaamada ah. Marka Somalilandna ma taqaana hana nadhigyaa yidhaahdo dadku inay bartaan bay rabta.
Inaadeera inagu
Somaliland miya taqaanaba? Qoladii waxay ahayd niiki jirtay, Siyaad Baruu niiki jirtay.
inaadeera inaga hablaheenu maalintay 15 jir gaadhaan ayaa sharaf loo guursadaa oo loola wareegaa, ma fahantay?
Waa run.
Iyaduna walaal waxay nagu caayaysay, maxaan ku dhahday, dhaqan xumay walaal inagu caayaysay. Waa jaahilad iyadoo qabiil ku ololeynaysaa.
Oo walaa mayadayna taqaano, maxayna caayi doontaa mayadana taqaana?
Inagu inaadeeray qabiil kuma qololayno, laakiin inagu qaran baynu ka ololaynaa. Inagu waxaynu u oynaa oo u dhimanaa oo habeenow maalin inaadeer aynu u taaganahay, oo raggeennuna wada lixle inaadeer u yihiin, hablaheennuna wada saare halganoo midhan inaadeer u yihiin. Qarankeenna, calankeenna, ciideenna ayaynu walaal inagu daafacnaa oo walaal u taagannahay. Iyaduna walaalay waa jaahilad, jaahilad weeyaan qabiil.
Inagu qabiil ma naqaano, qaran baynu nahay walaal, qaran baynu nahay, qabiilna ma naqaano walaalo, waxaas ma naqaano.
Iyaduna waxay u ololeysaa qabiil Daarood caynkana Daarood Ismaaciil waa dad, waana dad jira, laakiin waxa weeyaan qof waliba buur buu dabada ku hayaa. Annaguse maxaan ku dhahday qabiil uma ololayno, qaran baanu ololeynaa.
Walaal, haddaad qabiil caydo nasabkaagaad cayday, nasabkaagaad cayday. Qabiil haddaad caydo nasabkaagaad cayday. Weligaa qabiil lama caayo, haddii kale qabiilkaaga adiga is caayay.
Marka hodanay inaad ergacaliso horuu socaan ku leeyahay. Geesiyad naga dhalatay baa tahay, geesiyadaanu ku faanaa tahay, waanu ku garab taaganahay.
Maasha Allah.
Leefka aad baan ugu xidhanahay. Ridwaan yaraan halkan ka salaamaya, Eliyasagas Burcaan salaamaya, Ciise yaraan Ciise yaraan salaamaya.
Haa walaalo, Allah i cisag walaalo, Allah i cisag.
Waxaan salaamayaa maxaan ku dhahday dee inkastoo inaadeer Facebookadii laydinka wada jabsaday qoladiinii maxaan ku dhahay furinta hore qaranka ugu jirtay, haddana waxaan leeyahay inaadeer waxaas
Iminka inaadan igu soo darsa kayga kale cusub waa kaygii hore.
haddaan kugu soo darsanayaa inaad ergacaliso insha Allah bidmillaahi kariin. Maxaan ku dhahay xaajigaaga
Halka deganta inaadan macaan geesiyad baa tahay, Ilaahay noo kaa daayay walaalo, fariid baa tahay.
inaad
Halkaa kala socaa kuri naagaha ma aragtay, naagaha afku kala dhaadheeray miishaar baa loogu simaya ayaa soo galan halkan. Af Soomaalina annagaa naqaanaa, af Soomaali ma taqaanay, baasha jaajaalaynaysaa, way jaajaalaysaaye islaanta jaajaalaynaysaa annagaa u toosinaynaa.
Maya maya maya, deeqaylka dheer, maya maya, deeqaylka dheer cayda cayda inamada yarar cayday cayday u qaabilsan tahay. Deeqaylka dheer cayday u qaabilsan tahay. Maxaan ku dhahday halkaynu marno maalin
Cayna ma taqaanay, cayna ma taqaanay. Af Soomaaligana waxay ku baratay Maraykan bay ku baratay. Af Soomaaligii dhabtahay anagaa ku cayna, wallaahi ma caytamo wallahi. Horta inaga dumarkeena Somaliland waxaan aad sharaf iyo ugu xusayaa, nacam, ma caytano, meelaha kama soo galno, laakiin maanta Isaaqii Somaliland soo hadal qaado, ay Somaliland ilaa waa qabiilo fara badan tahay, waxa Somaliland calankeeda soo hadal qaadiyo iyo magaranaysa inaga Isaaq ay soo hadal qaadana maanta soo jarjaraya anugu.
inaadeer In adeeray, inagu Isaaq ma nihin, laakiin waxaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baynu inaadeer nahay.
Haa, Jamhuuriyadda barakaysan waxa weeyaan walaal waa Gadabguursi, waxa weeyaan waa Isaaq, waa waxa weeyaan waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Gabooye, waxa weeyaan waa Ciise, waxa weeyaan waa intaasoo qabiil bay iskugu jirtaa Somaliland.
Inagu inaadeer Somaliland baynu nahay. Iyagaa inaadeeray dadkayna kala qaybinaya. Inaadeeray, dadkayna kala qaybinayaan.
Ee laakiin cidda la cambaareynaya ee wax laga sheegaya beryahan waa la qaniinsan yahay waa qabiilka Isaaq la yidhaahdo.
In adeeray dhegayso, inanka Ciise Yare, Ciise Yare waa rijaal, maasha Allah, ha noolaado dhammaantiin. Inaadeer wada noolaada, inaadeer gacalsa intiina
Ha ha ha, Ciise waa shoodhahaygii weeyaan, waa shoodhahaygii, maasha Allah, iyo Ismaaciil iyo ma garanaysaa iyo Ilyaas Burco iyo inankeena kale isaguna reer Boorama, intaasoo dhan waa dhalinyaradaydii walaala, maasha Allah.
ba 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 na waa libax ninkaas, waa Ciise Yare iyo waa libax. Ciise Yara habeen dhaweyd habeen dhaweyd buu Ridwaan Yare, Ridwaan Yare, maasha Allah, ha noolaado wax badan. Gabadha Ciisa inaadeeray habeen dhaweyd, maalin dhaweyd buu moogtahay, gabadh buu moogtahay dooda soo geliyey. Gabadha waxa weeye gabadh qadaadwe, waxa weeye waa gabadh maya inan gabadh qadaadweyna buu leefka soo geliyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi, inaadeer, anigoo waa Ciise, anigoo doonaya buu ku yidhi, bal inaad ra'yigaagana dhegaysto, adigoo matalaya buu ku yidhi calankaaga buluuga, maxaad marka qof Somalilandara naga yaro fidmooba dalkiisa lagu xidho, calankiisa iyo madaxweynihiisa iyo dalkiisa lagu xidho, maxaa idin dhammaan friidaa la gurtaan buu ku yidhi, oo miidiyaha idinu qabsataan oo marada uga tuurtaan.
Waa kee?
Dabadeedna waxay ku yidhahdeen waxaas waxay ka dhammaan weydeen waxaasaya inan Soomaaliyeed Nimco Yar bay ka dhammaan waayeen.
Haye.
Naa Nimco Yar iska daayo, madaxan lalaya kuwaa maxay idin u maaran weydeen? Maxaad hooyadan dheeli la dilayo, hooyadan dheeli la kufsanayo, hooyadan maxaa waxyaabaha maxay idin u arki weydeen oo u eegi weydeen? Dabadeedna adigu inan gabadhi way caytantay, inan Somalilandara buu soo qabtay markaa.
Haye.
Dabeedna waxay tidhi, inaadeer Ciisow, maxaan ku dhahday, marka inan yaroo reer Somalilandna la xidho ama inan reer Somalilandna la xidho, waxay miidiyaha marada uga wada tuuraanoo firiida hebel iyo hebelkaa u guraan, inaadeer isku qiimo ma nihin bay tidhi. Nimco hablaha qadaadweynta inaadeer way ka qiimo badan tahay, waayo inaadeer waa kuwa marada u wada tuuraya. Inamada reer Somalilandna nimanka ilma cambuulo amase qadaadweynta inaadeer way ka sharaf badan yihiin bay tidhi. Oo Caldoon, Coldoon, Ciise, maxay maxay maxay, fanaaniinteenna, Xidigaha Geeska adduunka dee inaadeer marka qof inaga yara fidnooba la xidho, waa adiga arka inaadeer waxay sameeyaan. Marka waxa weeyaan iyaga inaadeer kuwoodu 5000 oo qof oo goob ku wada dhimanaya, 5000 oo qof inaadeer cidi ka hadli mayso, bal amarka Ilaahay.
Walaal. Looma nacam, geerida macaa looma tukado, macaa dadkii dhintay looma tukado, lama qiimeeyo maca.
Laakiin lama 500 ee maalintii dhaweyto qaraxii iskooba inaadeer gacalis lagu dilay hodaney. Dee wax la yidhi habeenkii habeenkii baa wax la yidhi inta cagaf lagu guray baa la yidhi inaadeer cagaf iyo iska rogooyin Ilaahay baan kugu dhaariyay lagu daray, badda lagu daray nayaa, xitaa inaadeer aas qaran looma samayn.
Waa ka naxay ah. Ilaahu naxariisto walaal. Alla walaala xanuun badana ah.
Maxaan ku dhahday meel looma samayn.
Inaa lilah wa raajicuun, inaa lilah wa raajicuun, subxaan Allah.
Wallaahi alcadiim inaadeer wax la yidhi habeenkii, wax la yidhi inaadeer markay saacaddu ahayd 1dii habeennimo ayuu yidhi baa la yidhi Indha Yare, ninka kan tuurta leh eele waxbaan madaxweyne u ahay, Indha Yaraa wuxuu yidhi baa la yidhi, soo tiriya meydka, soo tiro kooba. Markaasaa la yidhi waa 560. Markaasuu yidhi 560 adduweynahaaba yaabaya, waxaad samaysaan iska rogooyin iyo cagaf u dalba, badda kusoo dara. Naya meydadkii habeenkii badda lagu dara.
Badda Badda.
Badda ah wejigaahay badda lagu dara.
Inaa lilah wa raajicuun.
Bal hadda ka waran. Markaa walaalo, inanteenna iyo walaal inamadeennu walaal waynu kala qiimo badan nahay, waynu kala sharaf badan nahay walaalo, waynu
Inaa lilah. Kaaga daranka walaalaan kaa dhex galay, waxaan anigu yaabanahay mataqaanaa, horta saddex waxbaan ka yaabay.
aha
Madaxweynaha Kenya oo ma garanaysa, horta dadka islaamka walaal Ilaahay ha u naxariisto, waa dad shicib waxba geysan oo dan yara oo adeegsanaya oon cid u dooda iyo cid u xaqoogu soo rida aan haysan, oo walaa madaxweyne iyo shicibtoona aanay ka naxayn, iyo inta qaxootiyada ku jirta iyo ma garanaysaa Kenyaadku geleyda u qubayaan ee 25 sano geleyda cunaysay, ee walaal saliid cad ee geley la siinay wiigii laba jeer, ee ma garanaysaa UN-ka lacagtiina ay ku siiso Kenya ay jeebada gashanayso, dadka xaqoogiina looma doodo.
Waa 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 Bal hadda ka
Waana talabaade walaal waxaa ka yaaba maxay ahayd qoladan ajaanibiga ee xukuntee, maxaa la yidhaha, militarigan
ha
Afrika laga keenay.
Amisonta.
Emisanta, haa, emisanta walaal waxay samaysaa inamada inaan islaan hooyo oo ina yaray madiyo ay kusoo korsatay keligeed ayaa walaal afar ciyaaluhu lahaa, afar hablood ee xaaskiisuna way mar hore malaa ka dhimatay, way kala tegay, ma garanayo. Iyadaa u korinaysay, subaxii usoo kalahay, wuu soo adeegayey nin gaariga SNMta maxnaa magacoog muxuu ahaa?
Amisonta, haa.
Amisontaas ayaa jiirsisay walaalo xaqoysii isana xaqiisa loo soo riday islaantaasi madibuu ahaa, agoobna way kusoo korisay. Wallaahi iyadoo ooyeysay videoga laga soo dubay oo tiri inankaygi miyuu iisoo noqonaya? Inankeedii cid u timi, cid tiri magtan qaado, cid tiri ninkiibaa lasoo xidhaya oo ninka MSNT maanu xaq u lahay in la xidho markuu dhiig islaameed galo ee Soomaaliyeed.
Bal hadda ka waran in adeer.
Marka ma ninka dadka aan qiimeynayn dadkoogii lagu duldilayo iyo gaariga SNN gaarigooga gobonadooda waa wada wataan qoladan gruupkan maxaa magacaad imika ku sheegaysay magacooga mar walba iga khaldamay.
Emisonta Hodanay magacooda
Ha, wallahi billahi wataala saas saqafkay ugu qaadeen, hooyo jaajka isoo qaadeen, saas saqafkay ugu qaadeen, saas saqafkay ugu qaadeen, saas ugu qaadeen oo markaasay daaqadu ka baxsan gaarigiisa isagoo saas ugu qaadeen, daaqada ka baxsaday. Intaasoo qof walaala looma doodo xuquuqdoodii ee weli qof video intu soo galay dadkaygiiye dadkaygiiye lama jirto. Maxaa Somaliland ka galay? Somaliland oo tashatay oo 26 sano ka hor u hagaajisatay oo ilmihii markaa dhashay 26 sano yahay.
Indhaadeeg intay ka indhaadeeg hodana inaadeer intay ka qabaan waa reerka kale. Anigu inaadeer waxaan u bixiyey reer maqajile, reer maqajila la yidhaahdaa.
Ilma istabayaa baan u bixiyey, ilma istabayaa.
Ilma istabayac. Ilaahay baan kugu dhaariyee, waxay sameeyeen iminka miidiyaha soomaad arag, miidiyaha waxay is yidhahdeen Somaliland si kale kuma kala furfuri kartaane, xagga miidiyaha waa adeegsada. Waxay sameeyaan beelaha Somaliland wada degaa ee Somalilanderka ayay waxay sameeyeen sidooda oo kale inaynu noqono oo ay maxaan ku ina kala qaybiyaan magacyadeennii iyo beelaha Somaliland inadeer ay wada dega. Way wada xafideen, moogtahay, buugaag iyo qalimaan bay qaateen, wayna wada xafideen, wayna wada qoreen dhammaan, wayna tira koobeen.
Si fiican bay xafideen, ha.
Wayna tira koobeen. Okay, waxay damceen inay Samaro Siciid gaar yidhaahdaan waa kaa idinku sidan baa tihiin, maxaan ku dhahay saami kuma haysataan, maxaan ku dhahday Isaaq kala furfuraan. Isaaq baad arkaysaayay ay u kala bixiyeen jeegaan iyo giraan. Jeegaanta iyo giraanta haddaanu nahay Somalilander annagaa la baxnay, ma fahantay? Jeegaanta iyo maxaan ku dhahay iyo giraanta tan ay sagaashankaba ay hadal hayaan annagaa la baxnay, annagaa maxaan ku dhahday isku sheegi karna, annagaa maxaan ku dhahdaayey magacyadan annagaa keenay, magacyaad idinku leedihiin maaha. Garxajis baa yimi, Garxajis baa caynkana, Garxajisaan inay soo marto anaa runta idiin sheegaya, wallahi ma ogola iyo bilaahi iyo tallaahi ma ogola baan ku wuri. Shimbiraan Somalilander ahayn hawada Somaliland iyo xuduudaha Somaliland inay soo marto ma ogola, ma fahantay? Laabtayna bahasha u dhiganaya, haa, ma fahantay? Ragga kan wada dhashay ee ilma adeerka ah ee isku baali xooftoonaya ee maxaan ku dhahdaayey siyaasadda isku haya ayay waxay moodayaan in adeer serious iyo colaadda halkii ugu dambeysay inay ka tahay. Maaha bahashu sidaa maaha.
Dadka reer Somaliland walaal waxa weeye waa dad afka wax ku wada cuna, marna afka wax isku dila, hadal xabadoodu waa afka. Marka iyagu waxa haystaa labadii qof isku xanaaqsan inay birtole cadow isku noqonayaan.
Haa, waxaas inaad argacalisa ma jiraan. Marka waxa weeyaan Somaliland FIFA ha noolaato, cadowgeeduna cadowgii soo farageliya ee maxaan ku dhahdaye ciidamadeennaa ka adag, cadowgeennaa ka adag. Siday awalba u jabi jireen ayay u jabayaan. Cayayaanka iyo ilma cambuulo ee iminka maxaan ku dhahay media beryaha kan kusoo badatayna hodana inaadeer innagaa ku filan, innagaa buufinayna. Maxaan ku dhahdaye dee hodanoo saare halgaroo midhana iyo inamada iyadoo wada libaaxoo midhana ayaa insha Allah bismillaahi karin wada buufinaya. Hodana inaadeer adiguna haruu soco, bilaahi caleyg inaadeer haruu soco, inan geesiyada.
Inaadeer maad mahadsanta walaal, nagala soo qayb gal walaalo, walaalo geesiyad baa tahay, nagala soo qayb gal oo mar walba barnaamijkayga nagala soo qayb gal, mar walbaan kusoo dalbanaya walaalo, magacaaga igu soo qor, Facebookana igu soo darso walaal macaane. Salaam aad u sare kule walaalo.
Mar walba inaadeer
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo. Sida sharafta leh gobonimadaad igala soo qayb gashana Ilaahay ha ka ajar siiyo walaalo macaan.
Mar walba inaad argacalso waan ku xidhanahay barnaamijkan, inaadeer mar walba waan ku xidhanahay, mar kastana inaadeer insha Allah bidmillahi karin waan soo gelaya, waana ka hadlayaa dhammaan inaadeer maxaan ku dhahday barnaamijka inta Somalilanderka Inaadeer leefka wada daatihisana Waanu iswada naqaanaa, waan ku xidhanahay.
Anigana soo qabso haye walaal macaan.
Marka insha Allah bidmillahi karin naadir, halkaasaynu ka wadaynaa, horaa loo soconayaa.
Haye walaal macaane, haye macaan walaal sharafay.
Tareenka la waabin Tareenka la waabin maayo.
Oo Beejka lagu soo darso walaalo, soo gal walaalo, maasha Allah walaalo, soo gal walaalo macaan sharafey.
Highwaygaasuu tareenka
Waxay waddankaagu hiil maanta uu kaaga baahan yahay walaal macaan. Marka Ilaahay nala qabto, inaguna xaasid ma nihin, Ilaahigana waddada toos dadka masaakiinta ha tuso.
Maya inaad argacalisa, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, dhulka waa la tolayaa waana lagu tabcayaa, ma fahantay?
Ha.
Dhiiggaynu u shubaynaa, dhuuxaynu inaadeer u shubaynaa, cadowgeenuna fag baan leeyahay. Siduu u dhici jiray buu u dhacayaa, siduu u jabi jiray buu u jabayaa, siduu u ooyi jiray buu u ooyayaa. Marka waxaan leeyahay Ridwaan, waxaan ka hayaa gaadhigu haruu soconaya, haruu loo soconayaa, dayaxa dayaxa. Aad baan inaadeer kuu salaamaya quruxey, I love you baan ku leeyahay, I love you.
Waad mahadsantahay naadan macaan.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer macaan.
May Somaliland way socotay, ninkii sugaya samir baa leeyahay walaal, insha Allah.
Samri ma na waa reer indha adag, samri maayaan. Waxaan u malay samri maayaane berritoona marka maxaan ku dhahday inaadeer ixtiraaf Ilaahay bayna siiyey, maasha Allah, laakiin inaadeer intaa yar ixtiraafka yar naga dhimana, berri inaadeer markaynu helno heedhe, waxay hoonku wuxuu kaga dhig reer indha adag Jabuuti oo inaadeer iyaga ka sarreysa ayay hoonku waxay ku wada waasheen Jabuuti shantii Soomaaliya, Jabuutina way soo noqonay. Soomaali waa mid,
Oo shanta Soomaaliya berigii horeba ismay wadanin, iskumay meel iskumay imanin, ma maanta isku imanaysaa?
Soomaali waa mid, waa mid Soomaali. Dood kasta dadku inaad inay doodaan oo dood hufan la yimaadaan oo dood la qaadan kara la yimaadaan, islaantooda, inantooda, odaygooda, kooda waalan, kooda miirka qaba, kooda hadda cambuulada faraha kula jira, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid buu hoonku kaga dhigay. Wax kale ma yaqaanaan, iyagoo cambuuladii saa u waxaynaya oo sidaa cambuuladii maxaan ku dhahay faraha inaadan ugula jira, Soomaali waa mid, waa mid Soomaali. Waxaan ku sheegayaa baawa, Soomaali waa mid. Hoonku wuxuu kaga dhigay Soomaali, Soomaali waa mida. Haddaba halkaa fadhiya oo dayaxu ha idinku dumo, ha idinku madoobaado.
Ha ku taagno waan ku idhi, ha.
Marka inaadeer macaanay
Maya walaal, waxa weeyaan looma joojinayo, looma joojinayo, looma joojinayo.
Ha, loo joojin maayo, loo joojin maayo. Kii sugayadoo samir baynu leenahay inaadeer inta inta xanuunsanaysayna
Ha. Ha. May Somaliland way socoto, xidigahay maraysa ay kii sugayo samir baan leeyahay walaalo.
Inta xanuunsanaysa.
Inoo qalinkii buugii qalinkaa shaqeynaya walaalo, xabad iyo cay waxba tanuma tarayso. Markaa Somaliland hore u soconaysa walaalo, dadkeenaan baraarujinaynaa, hore u socda baan leenahay, because xaasid kuma guuleysto, mana
Xaasidnimo inaadeer waa kuwa halkaa dhaafi waayey ee iswada cunada ee iswada laqay, iswada cunada ee iswada laqay. Marka inaadeer waxa weeyaan xaasidnimo inaadeer waxba inaadeer laguma gaadho, meelna laguma gaadho hodanay xaasidnimo. Marka waxaynu leenahay caqligu ha shaqeeyo, ilma cambuulo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo.
Ha ha ha
Bahashana xaasidnimadana number one, bahasha tan ay idinku kaliiftay ee cambuulada dhiga oo dhaafa oo khayrkiina wax la qaybsada ayaynu leenahay inaadeer.
Ha, Afrikada dhinac wax kala qaybsan inta Somaliland ku jeedaan baa waddankiinii la googoosanayaayo, Kenya u libiqsanayso oo wado badi iyo goosanaysiyo meel kasta oo ay ka cabaadayaan dadkii miyiga ahaa ee reer miyiga ahaa. Marka waddankiina ilaashada baan leenahay.
Inaadeer halganaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah inaadeer macaan, barnaamijkana inaadeer waan kula daawan doonaa, waan kula gebagabeynayaa ilaa iyo inaadeer intaad ku jirto.
Thank you walaalo.
Ciidankeenuna waxaan leeyahay soo majeestayaalow, haruu socda, haruu socda, haruu socda, haruu socda, guulaysta.
Thank you.
Sidaad guusha u keeni jirteen baydin insha Allah weligiinba guusha ugula soo qaadataan.
Ha. Ha hey, ha hey, ha hey, ha hey walaalo, ha hey wallahi walaalo, aad baad u mahadsantay walaal, fariid baa tahay walaalo, geesiyada janan oogana waan salaamaya insha Allah inankayga qaaliga ah.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer macaanay.
Marka aad baad u mahadsantay walaalo.
Alla Janan oogo aad iyo aad baan u salaamayaa. Saynab inaadeer soo qaba inantu, inaadeer hadda ka go'ay. Saynab inaadeer aad baan kuu salaamay baan leeyahay. Saynabna inaadeer soo qaba.
Ha ha Haye walaalo macaan.
Saynabna Janan oogo hadduu ku jiro inamadeeni hadday ku jirto.
Xariir iyo Saynab soo dhawaada baan leeyahay, Xariir iyo Saynab soo dhawaada baan leeyahay walaal, waad mahadsantay walaal macaan sharafey.
Haye.
Thank you walaalo qaali.
Haye inaadeer macaan. Haye inaadeer macaan, noo khayr badan.
Thank you walaal qalbiga malaa'igta kusoo siyaarato walaal macaan, haye.
Haye inaadeer macaan. Haye inaadeer macaan, bye bye.
Maxamed waan ku salaamay inaadeer, waan kaa qaaday. Saynabey waad ku xigaysaa, Xariir baad ku xigaysaa, Xariir baa daalay suuq gacanta kolbuu soo maanta soo taag.
Salaamu calaykum waraxma.
Calaykum wasalaam walaalo macaan, fiican tahay?
Inaad macaan ii warram. Gooraan ba fartan tahay waxaan siri ma fara laga hayaa.
Dee haa, wuu daalay baan ku idhi, ina kuu daalay baan ku idhi, waan ilahay imika ma Xariir baa maanta dhafarta taagay u daalay.
Haa, waxaan siri inantu ma fara horay ka haysaa watan soo qaban weyday.
May fara kaama hayo, baasaboorkaagu saxay, Somalilander dhabaataan u malaynaya.
Allah yabaarik fiika inaad waa runtaa wey xaaladda ka warran sidee tawarikeen.
Wallaahi fiican, maasha Allah walaal. De halkan baan hambalyo la fadhinaa ciidankeena Somaliland.
Maya, hambal iyo hambal iyo hambal iyo inaadeer hambalyaan wada dirayna dhammaanteenba insha Allah. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqa iyo nabad iyo guula ku gaadhsiiya insha Allah.
Aamiin yaa rab walaalo, aamiin yaa rab walaalo. Thank you walaalo.
Aad iyo aad baadna kuu salaamaya. Adduunka wax la akhriyo taariikh baan ugu jecelo. Maalinta taariikhda aad markaad soo hadal qaado ayaan xoqxoqdaa. Marka taariikhda soo hadal qaadaan soo xoqxoqdaa
Wallaahi de taariikho aad u fara badan baa idiin hayaa walaal, taariikho aad u fara badan baa idiin hayaa insha Allah.
Noogu soo celceli, noogu soo celceli inaadeer. Qalbigaana daxalaystay taasa.
Okay, xariir baa dalbaday, taariikhdan kugu soo celinaya insha Allah walaalo. Haye walaalo.
Aa, aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabta dhammaan daawanaysa iyo hablihii iga horreeyey iyo askarigii dhammaan, waxba aad baan idiin salaamayaa. Hawsha bartaa ka wad insha Allah, dadaal oo hawlihii aad u ballan qaaday ciidankana waxaad samaysaa haddii Ilaahay idmo. Dee dadkiina badanka qurba joogta ahi soo urursado, ciidanka aad ha loogu dadaalo.
Walaal may qurba joog sanadadan way seexdeenoo dee qacan keliina wax ma qabatay walaal. Aad 90-kii waxaan ku leeyahay waxaa lagu baratami jiray dhakhtarkan dhisay, laamigan dhisay, iskuulkan dhisay. Hadda waxaad moodaa xayeysiis bay ku jiraan weli oo intay waddankii tagaan unbay maaragtay iyagu isa soo casuumayaanoo baartigan aan dhigtayo, hoteelkan aan tegayo, marka riyay ku yeero jiraan. Waxaas leeyahay Ilaahay soo baraarujiyo waan leeyahay walaal.
Maya, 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 dad badan waa shaqeeyaan, dad badan waa shaqeeyaan, hawsha waa wadaan. Qaar badan oo ducufana way jiraan oo hadda lagu shaqaysto oo la dhaansado oo hagardaamo ka shaqeeyaana way jiraan. Kuwa hagardaamadana inaga ilaaliya.
Alame herdaarmada hobabiyan leyna, kuwaas dhufays bay ku jiraan walaal xaggayga.
Haa, dalku waa nadiif weeye, dhalinyarada iyo odayaasha waa la iska rab socdaaye. Markaa dalka dadka meelaha ka soo sakaraadka ee bukaan socodka meelaha ka soo qaylqayliya inaga edbiya, inaga edbiya.
Ha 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 ha, magarawaa baan u bixiyey, magarawaaga aan maalin Bashaar ku soo xidhanaya.
Haa, waa dadka xiirxiiran ee madaxyada senyoon le insha Allah maalinba maalinba durbaanka loo tume saarka laga tumo weeyaan.
Ha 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 ha.
Wax wanaagsan maaha.
Wax wanaagsan maaha, waxa weeye waa ninka Somalilandarka ee aan la garanayn wax alaali wuxuu doonaya, wuxuu diidaya toona ayaa magarawaa la yidhahdaa.
Aa, sax weeye, sax weeye. Ma inagu insha Allah waxaan ku uri aad iyo aad baan qarankana ugu hambalyeynaya, adigana waa kuwa hambalyeynaya. Asxaabta aad biyaan fursad siinaya, waa soo wada xidhiidhina haddii Ilaahay idmo. Reer ciddi ku joog baad ka soo jeedaa baan filayaa oo dadkii nasabkaa waa isnaqaanaa.
Maxaa tiri walaalo?
Reer ciddi ku joog baad ka soo jeedaa baan filaya, reer ciddi ku joog.
Haa walaalo, anigu ila Xuseen Cumar ku joog banay walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamaya insha Allah, ku salaamaya.
Qoladii xuduudaha Somaliland soo xoreysay baan ahayne, Talyaaniga ka soo xoreysay.
Dabcan dabcan dabcan, taa taariikh uguma laabna insha Allah, taariikh uguma laabna. Waan ku salaamaya insha Allah, barasho wanaagsan adigana.
Haye haye inaad walaalo.
Waynu soo war waa insha Allah soo wada socon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maya wallaahi taariikh aad u fara badan baan hayaa walaalo. Waxa weeyaan maskaxdeedu way buuxdaaye, mar baan kuusoo fadhiisanaya. Aad baana kaaga kugu farxay walaal taariikhda jeceshahay. Marka waxaan leeyahay walaal ha bartaan dhalinyaro taariikhda walaalo. Marka inaan geesiya baa tahay walaalo, walaalkay maasha Allah.
Ha,
Walaal soo dhowo waan ku leeyahay, Ilaahay kula garab qabto, garashadaadana Ilaahay kuu dheereeyo walaalo.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Taariikhda waxaa loo hayaa uun in wixii ay xumaana, wixii xumaana si loogaga tago, wixii wanaagsanaana si loogu daydo iyo taariikhda loo dabagalaa.
Haa, taariikhdu way ku toosinaysaa walaal, way ku toosinaysaa haa.
Aa, markaa insha Allah noogu soo celceli inta habeenkaad naga weyn tahay, nin gu kaa weyn gubaas kaa weyn baa la yidhi.
Maya anu walaashaydi ka weyn baan ahayo, wixii aad ga dalbataan walaal maskaxdeeda ku fadhidaa halkan.
Allah ku daayo, Allah ku daayo. Waayo walaal macnaad baan ku salaamaya insha Allah.
Weliba waxaan aad idinku xasuusinayaa Hargeysa iyo Muqdisho sidii dhifradka loo kala dhexaysiin jiray ee maaragtay inamadeena dhalinyarada baan hadalkaasi ku socdaa ee ma garanaysaa markay Muqdisho tagaan isku soo sasawira ee meelaha isku soo sasawira ayay godobteeda ku socotaa. Sidii berigii loo geli jiray Hargeysa markaanu yarayn dadka loo geli jiray, khaasatanka dadka reer dadka Isaaqaa loo geli jiray ee loo googoyn jiray iyo dhibaatadii lagu soo hayay, maanta ismaad lahayn inaad soo hadal qaada magacooga may ahaateen wallaahi walaal.
Maya, waa sax weeye, Berbera daadku ha qaado yaanay dooni ku leexan. Duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daaya, annagu maanaa odhane, waxaa yidhi hanuuniyihii hanuuniyaasha Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacaddaa yidhi, annagu maanaa odhan.
Hahey. Ha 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 ha. Waa run, waa run walaal. Talabaad waxa weeyaan iskuuliga iyo taariikhda walaalo waxaad ka qaadaysaa.
Markaa wuxuu indhihiisa ku arkay ninka cadaalidsan Soomaali ma soo marin ninkaa.
Haa, taariikhda marka lagaaga sheekeeyo ficil baad ka qaadaysaa, waddankaagaad ogaanaysaa, ciidaadaad ogaanaysaa. Marka Hargeysa caddeey waxaan leeyahay dadka maanta kabajiinaha ku dul cabaya amba Snapchatka ku jira, waxaan leeyahay Hargeysa ciyaar ciyaar kuma iman, Hargeysa Harwadaag waxaan leeyahay dhibaato badan bay soo martaan la soo marnay. Marka istuurigaas habeenka ka sheekan doona halala socda baan leeyahay insha Allah.
Maya, waa la soconaynaa, la soconaynaa insha Allah haddii Ilaahay ma sax weeye, sax weeye.
Haa.
Soomaali.
Marka waxaan ku leeyahay magarawaaga inugu badana magarawaaga waxaan leeyahay insha Allah walaal isaguna wuu soo dabci doonaa, suuqu wuu soo go'i doonaa, iska daa, ha iska soo dhergo, ha iska taxtaxaasho, iska daa walaal.
Haa, maya, taas Soomaalida wax badan baa iskaga qaldan, wax badan baa inaga qaldan. Waxaad moodaa Soomaalina wax wada lahaatay iyo inay wax wada leedahay iyo dad baa waxaa ka dhaadhacsantahay Soomaali waxbana ma wada le, waxna may wada yeelan weligeed. Ee dub ha loo laabto taariikhda ha la raajiyo. Soomaali weligeed waxba may wada yeelan.
Walaalo talabaadna Soomaalida waxaa ka khaldan waxa la yidhahda taariikh baa ka khaldan. Waxa waa ilmo .com baan u bixiyo, .com bay ku koreen Facebook iyo commentiska. Markaa taariikhda wuxuu kama oga Somaliland iyo Soomaaliya different baa u dhexeeya. Muwaadinimada iyo Soomaalida, muwaadinimada iyo walaaltinimadana Somaliland baa keentay, Somaliland baana calanka u samaysay, Somaliland baana doonatay oo jibbo iyadoo jibbaysan Xamar tagtay. Marka ilma Talyaanigu siduu ugu fadhiyey ayuu ilaa tufaaxiina ka gurtay, akawkiina dhameeyey, waddankii qaawan bay u tegeen. Markaa nimankii ina Cigaal, hooyo dee aamuste, hooyo hay aamusa. Markaa nimankii ina Cigaal gelbinayay ugu horeeyey lix nin bay ahaayeen, jidka may seexanin iyagoo sii lugeynayey oo gaadhigii la socday. Wax saraawiil maca may xidhanin, waxay xidhan saddex qaydkii bay huwadeen qodooyaashii Soomaalinimada inay tusaan.
Go'yaashii,
Koodhar may xidhan maca saddex qayd bay ugu tegeen. Jubbadii haysay, farxaddii haysay, hurdo may seexan, sidii qof lalahaa ilmahaagiyo lumay waad heshay oo kale. Markii Xamar tegayna way ku qabowday, bariiskii baa qaboobay, ummaddanoo qalalan.
Waa lala yaabay
Xaasidka maanta may bilaabin, xaasidnimaday bilaabeen beriga iyagoon askari lahayn, iyagoon ciidan lahayn, iyagoon military lahayn baa Somaliland oo dhisan oo militariya markii warqadaha la kala saxiixday oo xaggaa tegeen ayay yidhahdeen nimanka dhisane militariga leh iyagu inaguna nimankeena aan soo kaxayna. Markaasay raggoogii oon military ahayn oo tababarnayn oo waxba lahayn baa dharkiinta loo geliya jawaan xidigana la soo qaatay saa lagu dhadhajiyey calashaa Somaliland yaani ka guulaysan oo ka nacam ka karti badnaan ciidamadooda. Marka waxa weeye
Maya, nimanka waa ka qaldanayn, nimanka koonfur innagaa ka qaldanayn, odayaashaan Ilaahay dembigooda ha dhaafo shantii odaye.
inagaa ka khaldanayn, Inagaa ka khaldanayn. Adeerkay buu ahaa kii khalday Somaliland. Nimanka qabiilka Dhulbaanta la yidhaahdana wax kale inagumay xanaaqsaneen walaalo. Waa nabadii aan soo dhalinay Ingiriiska aan ka soo dhalinay Talyaaniga een xoreysanay waddankeena oo si yar hawl yar Xamar ku geenay ayay Dhulbaanto inoogu cadhaysnaa intaasoo sannadood. Marka ina iyagoo raalli ka ahayn baan go'aan kaa gaarnay haddaan Isaaq nahay weliba.
Aa, mee way qaldaneen nimanka, iyagu laba jeer bay weliba diideen oo inoo digeen oo waxay war baashan ma rabna, af buuxun baan inagu odhane. Ficil ahaan bay u diideen baasha, way diideen, isku dar may rabin, inay cid culays loo keenana may rabin. Marka innagaa nimankaa ka qaldaneen oo afka ka gelgelinay oo shuqashuqaynay. Dee imankana niman oo malab iyo loo keenay barwaaqo nina iska sii dayn maayo, ilaa faraa lagaga jejebiye, farihiibu weli ku haystaayo kaa yeeli maayo. Hadda nimcadii aan lixdankii kuu keenay dib isaga soo celi, nina ma yeelan. Hadda marka maanta adiga oo hodana haddaan ku siiyo dahab aan kuu dhiibo, haddaan dee aan ku idhahdo iska keen dahabkii, waad lexe jeclaysanaysaa dee.
Waa run.
Marka nimankaa innagaa ka gardarnayn.
Marka inagaa ka Gardarnayn inaga aad uga gar.
aad iyo aad.
Talabaad walaal, waxaan garan waayey markay leeyihiin muwaadiyiin baan waxaan noqonaynaa midnimada Soomaaliyeed annaga keenay magaca midnimo la yidhaahdo, waana ku darso calanka Soomaaliyeed waxaa laga sameeyey bulukiga beerta xorriyadda Hargeysa ayaa laga taagay oo gabayada loogu sameeyey. Waana talabaad walaal, waxa weeye shan Soomaaliyeed oo israacsan weligeed may ishor fadhiisan. Jabuutina albaabada ka soo xidhato farasi, Somaliland baa gelbiso oo waddan u yeeshay markeedii horeba abaal u gashay Jabuuti, taariikhdu say ahayd abaal looma hayaa reer Jabuuti. Talabaadna kale, ta saddexaadna waxa weeye walaalo, berigaas ay 90 Somaliland u timid, maxaa la yidhahdaa, ee afarta cisho xorriyadda haystay Soomaaliya u tagtayna, Waxa weeyaan wax alaaliyo wax khasaare mooyaane faa'iida ay ka soo qaaday ma jirto. Intayn Xamar tegina waxaa la yidhi wax shan Soomaaliya isku imanaysaa ma jirto. Jabuuti waxaad Faransiis baan nahay, ee Soomaaliya Kenyana abaabada xidhatay, Soomaaliya Itoobiyana abaabada xidhatay. Waxaa socday Soomaalinimo u ordayay ee u ooyayay ee u faraxsanaa sidii inan aroosanaysa waa anaga ahayd.
Ma qiira jabaan bayna waa shay insha Allah, laakiin waxbaa laga bartaa ee moogtay jabka waxbaa laga bartaa.
Marka maanta waxa weeyaan tii baa laga quusan laayahayo wanaageenii aan ku haynay. Soomaaliyana qiimo waxay lahayd markan aan isku jirnay, aan wada midaysnay, ay dhinacii naga gumaysanayeen ayay Soomaaliya sharafeeda Africa oo dhan laga yaqaanay. Maanta Soomaaliya waxay noqotay meel aan magaceeda ma kala maqlan saa dhagaha loo qabsanayo. Marka waxaan leeyahay iyagana Ilaahay hala qabto oo maaragtay qaraxa iyo dhibaatada ha ka dulqaado, inagana Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo baan leenahay walaalo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Maxay tahay inagu xaasid ma nihin oo kuma diganayno, laakiin waxaan leeyahay taariikhdu halkii bay ku qoran tahay ya.
Aamiin. Aamiin. Ma waa u ducaynaa, waa u ducaynaa, waa waddadii naga mida, waa jiiri naga mida.
Ha.
Laakiin inamada carruurta ku digriyeysa Soomaali waa mid iyo Soomaali waa kow iyo waxaas, waxaan odhan lahaa taariikhda dubur raaca, idinkaan isandhatirin. Soomaali weligeed wax wada yeelatay lama arag, Soomaali wax isugu jiraan lama arag. Dadka ku meeraystaa intii gumaystaa Soomaali gumaystaa ka hor bal taariikhay lahayd iyo meelahay kala degi jirtay. Soomaalida xoolo dhaqatay ahayd, waxaa la isu xulufaysan jiray reer reer, biyaha iyo daaqaa la kala lahaa, iska daa wax la wada lahaadee, biyaha iyo daaqaa la kala ceshan jiray.
Ahey. Exact.
Markaa reer jufaba jufaday fahanto ayay daaq la daaqi jirtay.
Ha. Sax.
Markaa Soomaali weligeed wax wada yeelatay, iska daa macal biyahaanay wada cabine.
Ha.
Ha la raadiyo Soomaali waa mid meesha ku madowda, annaga hanoo keenaan Soomaalida middahay ama meeshay ka jirtay ka shaqayso hanoo keenaan.
Ha. Sax sax sax. Walaa talabaad waxay u haystaan inay dhulka iyagu leeyihiin, dhulku waa Soomaali bay ku leeyihiin.
Marka
Hadda dhulka inagaan lahayn ma garanaysaa walaalo, inagu dhulkeeni baynu ku taaganahay.
dee meel la kala saaro waxna waa Soomaali.
Marka dadka waxaa ka khaldan Somaliland British baa la odhan jiray markii hore iyadoo dowladda bay u tagtay Soomaaliya. Marka dadkan nabadoodu bay la soo noqdeen Soomaaliya demay gumaysan jir mayna haysan jirin.
Maya dee Soomaali ay hortaa la fahmo, waxna waa jinsiga iyo jinsiyadda, waxna waa waxa oo nidaamma dowladda. Soomaali haddaba jinsiyadda waa ka mid oo dee qof Soomaali ka baxay ma jiro, maanaara qof yidhaa anugu Soomaali ma yihi oo Soomaalinimada waan ka baxay ama jinsiyaddiisii ka baxay maanaa arag.
Dariga daa. Ha waa.
Laakiin Soomaaliya wax wada yeelato ama nidaam ku wada socoto, hal nidaam leh ama hal dowlad leh, weligeed may dhicin, lagama yaabo imanka inay dhacayso.
Ha. Ha.
Tusaalaan ku siinayaa, koonfur fiiri, koonfur baa nidaam ay ku wada socon weydo, hal nidaam wada yeelan weydo socda iyo hal madaxweyne.
Lix madaxweyne leeyihiin walaalo, lix madaxweyne leeyihiin.
Marka midnimada la raadinaya maxay tahay? Hal magaalo laba xuduudood labaa jirta, hal magaalaa laba xuduudood leh oo laba dowladood ka kala talisa, waa hal magaalo 10 kilomitir ma dhamo isku weera.
Subxaan Allah.
Midnimada la raadinaya maxay tahay markaa?
Ha.
Ee wixii caqliga galaha lala kaalay, wixii caqliga gala. Markaa inta cunfiga iyo ruufitaanka la iska daayo, war qof walba saad u noolaanaysa, saad u shaqaysan, saad dantaada yaqaana shaqayso.
Ha. Ha. Ha run. Ha walaal, hore u socdo adeer, Afrikadiina kale ka qayb galo oo la baratay nimanka Afrikaanka iyo nimanka Kenya idin miliqsanaya, iska celiyo oo iska qabto xuduudiina ilaashada. Inta Somaliland kasoo jeedaan baa dhulkiini badh la goostay baan leeyahay.
Maya, insha Allahu, maya, inaga laftigeenu waa taageeraynaa wixii wanaaga, waa ku taageerayna wixii taakulaa, waa la garab taaganahay.
Ha waa.
Laakiin qofku markuu wax qabsado ayaa wax loogu daraa.
Ha ha.
Laakiin qof baabaca cad la soo taagan, baabaca cad qof la soo taagan maalin kasta ma sacabkaad wax u saaraysaa?
Ha. May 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 may.
Qof kasta waa kaa tegayaa dee.
Waxay ogyihiin dadka ka naxee keliya u duceeya waa inaga.
Qofna waxa ku
Jabuutina ma hadal hayso, Soomaaliya Kenyana ma hadal hayso, marka meelna ma hadal hayso. Marka waxa weeye walaal ma garanayo waxay u socdaan iyo waxa kala toona.
Maya maya maya, insha Allah dhib male, insha Allah waa isu ducaynaa, la soo duceeya, la soo duceeya. Mar haddii la isfahmi waayey faatixada la soo maro, waxa la afxuma nabad may kaa kaxaysaa colaad waxba kaa.
Waa may wal waxa weeye inagana Ilaahay inoo siyaadiyo, iyagana Ilaahay qaraxan iyo dhibaatada ha ka dulqaado. Iyagu waxa weeye waa dad islaama nahay, anagu xaasid ma nihin, sidooda xaasida kuma nihin.
Aamiin, aamiin,
Marka Ilaahay iyagana waddo toosan ha mariyo, cadowgana ha ka qabto.
aamiin, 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 aamiin,
Marka inagana Ilaahay teena hanoo sii daayo, inagana caqligii buug iyo ha shaqeeyo warqad waan leeyahay walaal.
aamiin, insha Allah. Adna aad baan kuu salaamaya adigii carruurtaba, Ilaahay idin barakeeyo. Bartaa ka dikri insha Allah, halkaa ka soo hay dikriga, annaguna kula socono.
Aamiin walaal. Caawa fasax weeyaano, caawa geem bay ciyaarayaan, waxaan caawa iskuul ma laho, way iska soo jeedaan. Alxamdulilah walaalo, inaadan aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay sharaf iyo cisi walaalo Ilaahay ha kuugu sii siyaadiyo walaalo, aad baad u mahadsanta walaalo.
Dhammaanteenba aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inaadan salaad sare, inaadan aad baad mahadsantay. Thank you walaalo, walaalo, ilaa khayr ha ku siiyo.
Adaa mahadsan, adaa mudan, adaa mudan walaal, adaa mudan.
Mujaahid baa tahay adigoo dabiir ma shiday side insha Allah. Inankaasna waxaa leeyahay maasha Allah, waad mahadsantay baan leeyahay.
Libaaxadii qaranka, noolo noolo inaad waan mar walba kula socdaa halkaasaan idhahdaa noolo inaad.
Inaadan maasha Allah, waad mahadsantay. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam.
Maasha Allah, soo dhowo walaal macaan, soo dhowo.
Maasha Allah, mar walba halkaasaan kala socdaa wax kuleeyahay, waxaan kuleeyahay maasha Allah, si walba si fiican baad hoshayn salaam gobeed baan kuleeyahay halkaa noolo waan kuleeyahay inaadeer.
Ha.
Ma caaw maxaa laga hadlayay?
Inaadan waad mahadsantay, maasha Allah, soo dhowo walaalo.
Caaw maxaa laga hadlaynaa?
Caawa waxay ahayd taariikhda Somaliland iyo inaan hambalyeena way ahayd waddankeenii iyo ciidankeenii.
Sax.
Qadaadweyne kama midno meesha, haa.
Haa, alla may qarankeenu wuu horumar, wuu horumaray. Waxaan kule ha noolaadaan leenahay, ha noolaat Somaliland, Somaliland ana hay baanu leenahay, ma garan, ha noolaat ha leenahay Somaliland.
Ha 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 ha.
Somaliland ha noolaat ha leenahay, halkaa kaga hayna. Qabyaalad bayba
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qabyaalad bayba yar wadaana wax kule waxaan ciyaalkan meesha ma aan soo gal leefka waxaan.
Isu walaal ha eede call rummet
Jag gav det till dig. Det är den enda.
Nej, det twisted.
Jag vet men vart är den?
Ha walaalo, ila hadal walaalo. Marka waxa ciidankeena ka farxinaynaa walaalo, ciidankeena.
Ciidankeenu ha noolaadaan leenahay, guul guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo Somaliland aadan ma garatay? Guul iyo gobonnimo leenahay, guul iyo guul.
Ha walaal, ciidankeena ha guulaysto.
Ha guuleysto, ha guuleysto, weligii ha guuleystaan leenahay, ha guuleystaan leenahay. Wixii maraas taariikhahana waan la socnaa, ma garatay?
Waa run.
Kolkaa una salaan gobol halkaa ka hay, halkaa ka hay, waan ku soo ducaynaya noolowna adiga ciyaalkaagoona noolaada, noolaada.
Inaadan maasha Allah, waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay walaal macaan sharafow. Walaal geesi baa tahay adigu walaal, halkaa ka wad baan kuleeyahay, waa lagu sugayaa insha Allah.
Haye, salaam calaykum. Haye walaasha, haye, halkaasaan ka wadanaa wax walba, heel iyo hoob waan la garab taaganahay dowladdeydii iyo dadkaygii iyo malahaas oo kale.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, dowladeena Ilaahay ha garka galo walaalo, insha Allah walaal.
Musabix ha noolaado.
Haye walaal, ha noolaada, ha
Musabix ha noolaado. Musabix ha noolaado.
Ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado,
noolaada.
Musabix ha noolaado.
cadowgiisu ha jabo, ha jabo cadowgiisu.
Anu haddaa cafannahay, Musabix ha noolaado.
Cafar la hadalaa cafar hayga.
Waa run, waa run wallahi.
Ha noolaadaan leen, ha noolaada.
Ha noolaado Muuse Biixi wallahi walaalo.
Ha madaxweyne ha noolaadaan leen, ha noolaada, jiraa joogo libaa xaaliya qaran waaye, taariikhdaa qoraysa,
Waa run, waa run, waa run, taariikhdaa qoraysa iyo ha u bixin baan kuleeyahay, ha u bixin
taariikhdaa qoraysa. Haa ha isu dhafa joogtaa. Haye inaad eray, inaad eray wax kuleeyahay, salaamullahi calayk.
walaalo. Sweden baa joogaa.
Haa.
Calaykum salaam walaalo. Walaalo, inamada kula joogana igu salaan, Sweden baan deganay walaalo, maasha Allah.
Ha ha, aniguna Belgium baan ku joogna, caasimada Brussels, una barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, maasha Allah walaalo, ilaah khayr ha ku siiyo walaalo.
Haye walaashay qaali, oo nooc kuleeyahay.
Gusha Musabixi baa le.
Halkaa halkaa waxaan kuri inaga ilaaliya, inaga ilaaliya dhaliisha Somaliland.
Gusha Musabixi baa le. Gusha Musabixi baa le.
Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha noolaado.
Ha noolaada,
Musabix ha noolaado.
ha noolaada Yaasir, khalaas, ka degay, ka degay.
Haa, Muuse Biixi waa geesigeena.
Anu haddaa cafannahay, Musabix ha noolaado.
Ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado walaalo, maasha Allah.
Madaxweynayaasheena horena waxa kuleeyahay ha loo duceeyey Maxamed Xaaji Raacigaal iyo Cabdiraxmaan Tuuriyo, halyeeyadii qaran.
Ha madaxweynayaasheeniyo dhan insha Allah.
Haanu ducayno, haanu ducayno, waxaan kuleeyahay Ilahay naxariis jannaha Ilaahay ka waraabin lena.
Ha, aamiin, aamiin walaalo, aamiin.
Haye walaal, salaam lah calayk, salaam lah calayk.
Alla walaal, geesiyiin baa tiina, maasha Allah.
Kaaga ha noolaato Somaliland.
Halkaa ka haya baa noo dhalinyaradeen isku duubnaada walaal, bariya galbeed ka ilaaliya walaal dhaliisha.
Alla waa isku duubanaa, waan isku duubanaa, waan May way wax leef soo galaba way ku yiriyaan, waxaan ku leeyahay macal ka leefka qaadweynta soo galo, waxaan ku leenahay waanu hanjibnaa, waxa la waariye, waxaan ku leeyahay naga joog baan odhanaa, ma garato? Waxaan ku leeyahay naga carara, waxaan ku leeyahay halkan Belgium waa nadiif weeyaan, cid leef soo gashay ma jirto iyo Belgium iyo Jarmalka.
Waa guul baan ku leeyahay walaal, waa guul baan ku leeyahay, halka ka ilaaliya.
Haa waa ha
Waxaan ku hobeemiyay hobeemiyay ha noqoto walaalo, waddankeena halkaasaa u ilaaliya walaalo.
ha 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 sidaasay noqon.
Waa qofka waddankiisa dalkiisa jecel walaalo, cidi xog kama qaadayso walaalo.
Ha, cidna waxa kama qaadasa annaga ciideeda dadka nabadaba jecel. Waxaan ku leeyahay nabadda dee, waxaan ku leeyahay shacabkeena ilaashada, ma garatay? Shacabka nabadda ilaashada oo ammaanka suga shacabkeeniba wax walba heegana.
Waar waar walaalo.
Ha, cafara Yaasir, Yaasir buu ku salaamay walaal, Yaasir buu ku salaamay cafari eena cafariya.
Walaalo salaam sare walaalo, dhammaantiin aad baan idiin salaamay walaalo.
Ha, era Soomaalidu qaba maraas maraasa ciiso. Waxaan kule anahay baan leenahay de, wax kule Somaliland way cabsan yahay, ma garatay?
Maasha Allah,
Ha ha, kolkaa haye adeer, salaam la calaykum, noolowna noolowna, waxaan kule salaam la calaykum kule.
igu salaam walaalo, maasha Allah. Calaykum asalaam walaalo. Walaalo aad baa idiin salaamay, mujaahidiinta yara noqda walaalo insha Allah.
Haye, may halkaasaan qaadina, halkaasaan ka haynaa, wax kule halkaasaan qalan mar walba. Waxaan kuleeyahay dhinac walba jaaliyada hadday noqoto, dhinac walba hiiliyo baan la taagan. Wax kuleeyahay macal dhalinyartii dambe soo gasho waddanka imika, waxaan kuleeyahay waan qurqurnay, waxaan kuleeyahay wax dhaqaale wax walba waan waddankayga waan la hortaagnay insha Allah doleera.
Alla walaalo ciidankeena garab gala walaalo, ciidankeena Somaliland baa u baahan walaalo, maasha Allah walaalo.
Waan garab galnaa, waan u diran ma imika hawshaa waan ku jirnaa, hawshaa waan ku jirnaa. Wax kule waa inaan ciidanka waxu dirno maraasa wax walbaan tarna doona insha Allah. Imika waan jaaliyadda waan isku ururno, wax kule hawshaa.
Ha, because walaal waayo maanta inankii yaraa ee SNM tahaa walaal da'diinuu haa ee waddanka xoreeyey, maanta idinka idiin taala walaal, waddankan idinka u nool, dadkan way gaboobi doonaan, idinka weya kuwa madax ka noqonaya, idinka weya kuwa la sugaya waddankan.
Sax.
Marka walaal dhexda xidha baan idin leeyahay insha Allah.
Haye haye, nagu daawan, dhexda xidhna, dhexda xidhna walaasha. Haye naadeer, haye naadeer, haye naadeer, haye salaam.
Haye walaalo, garabkiina walaal, salaam sare walaalo, mahadsanti walaalo. Fariistan.
Shacabkuna waa guddoon inaad gurya sama furtiin dagaal ha u fiirsanine umeer umeer madaxweyne soco. Gobolku wada qiro waladaaye baasuleeye shacabkuna waa guddoon inaad gurya sama furtiin dagaal ha u fiirsanine umeer umeer madaxweyne soco.
Somaliland waa gobo kashaaniyo waa birada diinka daraysatana gadaalka shalaynaseeye. Somaliland waa gobo kashaaniyo waa birada diinka daraysatana gadaalka shalaynaseeye. Ciidamada hubka huyo toyinkan loo carbiyo waa deyn ku xidhan halkii laga soo galay. Faraha waad kaga gubanay.
Faraha waad kaga gubane qofkii faraha soo gala Somaliland.
Ciidamada hubka huyo toyinkan loo carbiyo waa deyn ku xidhan halkii laga soo galay.
Ninkii ku gafo ogow farahaad kaga gubanay. Gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya halkaa la rabo. Waa ku soo qabta walaalo, soo gal. Maxaa la yidhaahdaa?
Daruurmada lagu taxiyo
Waan ku soo qabta walaale.
Dhulkan ka guuxaya.
Waan ka baxayaa marka walaale, soo gal. Waa 11-kii.
Jirto gobobta kaga anto ugase way horumarto daruurmada lagu taxiyo dhulkan ka guuxaya allayle allayle lagu
Waan ka baxaya walaalo, aroortu waa xad extra berito extra shaqeynaya, marka waan ka baxaya 11-kii weeyaan. Yaa kasoo qayb gelaya? Hadii kale waxaan leeyahay qofkii saaq kasoo horjeediya, qofkaan kasoo horjeeday isagay jirtaa, laakiin anagu Somalilander baan isku nahay. Iyo umbiyorosaharunta saa ugu soo wareeji.
Waad mahadsan tahay.
Ala walaal, raalahow, dad baa kaa soo horeeyey walaal macaani. Waxaa sir waad soo qabanaysaa Seenabe, kaagamaan tegay Seenabe saas.
Halkanba waan ka daawanaya oo haddaad soo qaban kartidna okay bay ahayd, haddaad soo qaban karnaan Dhib may lahaatee.
May. May walaal, waa ku sugayay, waxaan waan ku soo qabanay Seenabe walaal macaan. Ha ii waran.
Marmar bay suurta geli weyda, waxba dhib male walaal, dhinacayga ha ka warwarin.
Haa, maya, waxaa siri gruubka kale soo qabo intii Seenab sii hagaajisanayso, adigana boqortooyaa taysaa lagu iloobi karaa walaal macaan. Soomaalida dardhaba waa tahay walaal macaan.
Madaxaad ii saaran tahay, madaxaad ii
Alla walaal, geesiyad baa tahay, sanigii ka halgami jirnay Facebook live-ka walaal macaan sharafey.
Walaal, waxaan la yaabay dadkan reer ma tashaday, anigu reer ma tashaday. Reer ma tashaday, inantii hore iga qortay magaceedii baa ii gooye, waxay tiri iga dhegtay bay tiri Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Kelmadaas inantaasi way asiibtay, waayo waa waxa aan arkay. Marka ay naleeyihiin Soomaali waa mid, annagoo qadiyadda hadlayna iyo dowladayadii iyo aqoonayagii kala guranayna ayaa waxay soo qorayaan Soomaali waa mid. War Somaliland horumarnay, waayo wax oo dhan uga Afrika oo dhan sida samaysanay, wallahi waddan yana ka hormar.
Waa run.
Ayaguna waxay taagan yihiin dadii waxay kaga dhegtay Soomaali waa.
Waa run. Ha. Waa run.
Marka mid kale waxay noo soo qoraan oo ay aad uga hadlaan Amxaaraland. Annaga madaxtooyadayada Amxaara ilaaliso ama sanna ma ilaalisaan leeyahay reer ma tashade.
Ha. May.
Ma ilaaliso. Nin maxay aheeday gurigiisii uu madaxweynuhu joogay Amason ajaanib ilaalinayo walaalo, oo Amason ilaalinaysaa indha aday uu ku gaadhay, sideebu annaga Amxaaraland noo dhihi karaa?
Waa.
Gurigaagiyo dhan sideebaad qofka
Hahey hahey.
marayaan? Ay beri dhaweyd cajaladan ka hadlayay oo aan Somaliland kaga hadlayay oo aan sidaadoo kale hadda wallahi maanta waan ooyay markii aad taariikhdii ka sheekaynaysay 1988 iyo ilma iga timi, waayo waxay iga timi I feel the pain walaalo. Arrintaasoo kale dee of course way nagu wada dhacday, ma garanaysaa? Hadda ka horba anigoo Somaliland difaacaya waxaan ka hadlay shan adeeradayoo kaara intuu wada maray hilibkooda inta lasoo ururiyey kod wada lagu wada riday. Markaasi intay soo wada waceen kuwii aan magaalada kula soo koray ama dadkii naaga i garanaya oo weligii yaqaanay oo saaxiib saakay dhigi jiray oo intay soo wacaan bay ixtiraamay, Ilaahay ka cabso, shan adeeradaayo dhintay 30 sano ka hor, maxaad Ilaahay ka cabsaday? Khaladkaa bay ka fahmeen, Ilaahay bay kugu xuuxin. Hada
Xusuustu ma guuraysa, waa loo naxar, Ilaahay u naxariista, laakiin xusuustu waxa weeyaan halkan ay fadhidaa, soo maaha? Annaga hal nin in laga dhinta ma ogolin.
waa taariikh. Maya, waa taariikh. Wixii kugu soo dhacay waa taariikh, wadankaa ku soo dhacay waa taariikh, dadkaagii kaa soo dhintay waa taariikh. Markaa ma in lagu dhahaba Ilaahay ka cabso oo qofkayga dhintay ma dembi bay ahayd?
Markaasay la soo wada boodaan, markaad hadashay la soo boodaan, Ilaahay ka cabsiyo, aakhiradaada u shaqaysayo, Islaam ma tihiyo, na ninkaagii carruurtaadi maxaad ugu qaweydayo? Hadda waa saacadii 2 saacadood dadkay ninkaagii carruurtaadi mee waxaan yaa Ilaahay yaqaano. Saynabay kumee? Saynab wuu ka go'ay, waan ku soo celinayaa.
Haa walaalo, way soo garaacayaan markaan adiga kula hadlayo ma garanayo, marka kale ibay soo garaacayne.
Haa, may dhib ma laha walaal macaan.
Marka walaalo, haddaad taariikhdaadi ka sheekaysid waxaan la yaabay, bal haddaa idhi dad baa iga dhintay oo Somaliland iisi aniga igumay soo gelinin oo dadkaygiibaa kaare inta la mariyey hilibkoodii la guray, haddaa idhi Ilaahay ka cabso, maxaa meesha keenay? War waxaan leeyahay dadkan reer Matashade, Ilaahay noogama sokaysiin, Ilaahayna noogumaydaan teginin. Gurigiinan Amasanku ilaalinaysaan leeyahay reer ama maxaa ahayde reer Matashade kala hawlihiina ka tashada, hawlihiina ka tashada oo hanugu mashquulinina.
Haa,
Waayo walaalo, qofku waxaan horumar ka gaarin, waxaan horumar ku gaarin qofka haddaad xaasid tahay.
aad iyo aad.
Dee annagu xaasid kuma nihin, inay le'daanna xaasid kuma nihin, in la qarxiyo xaasid kuma nihin, laakiin waxaanay la hormarayn baan kuu sheegayaa. Inta aad xaasidka tahay weligaa horumar ma gaadhaysid. Inta ay xaasid yihiin oo ay caloosha ka bukaan weligood ma gaadhayaan horumar.
Waa ruucna adeer macaan.
Mar dhaweyd mid baa waxay soo qortay, waad xanuunsanaysaa, dadka ha isku dirin bay kuu soo qortay. Maxaa xanuun keenay qof taariikhdiisii oo waddankiisii difaacanaya?
Maana isoo qortay idinkaa idi xanuunsan, xanuun maxuu ka yimi?
Maya, de ayada xanuunsanaysa halkan bay dhex baraaqdaayo, markaasay soo baraacis bay soo qoraysaa, baraacis looma baahna.
Hahey.
Hawlihiina kala gurta yaa dhaha dadkan. Marka inaa Somaliland guul, Somaliland waa waddankaygii, waan jeclahay. Inta wallahi taageertana dadka waan ka jeclahay, waayo ayaama dhow saan kuu sheegay waxaan arkaya kuwa yararoo meelaha ka baraacinaya. Waa dadka Somaliland walaal aanay ku weynayn, waa dadka aan dhib usoo marin, malaa waa dad aan cidi kaga dhimanin, ma garanaysaa? Waa dad aan calanku qiimo weyn agtooda ka lahayn.
Anisay waan ku salaamay walaal, Anisay waan ku salaamay naada. Ha.
Aanise halkanaan ka salaamaya, Aanise Aadan, gabadhigu qaaliya iyo reer Somaliland oo dhan.
Ha.
Walaalo, waa dadaan waddankoodu la weynayn, dadkan wax kala guraya, wax kala jarjaraya, dadkeennii halkaas dacaayadda la soo fadhiisanaya waan cambaaraynayaa. Somaliland waxa weeye waa waddankeennii, wada jiraan wax ku wada qabano. Odayaashan jambalka tuuraya hodanay,
Ha.
Odayaashan laleeyahay waxbaa suldaanaa, ma garanaysaa?
Haa.
Odayaashan laleeyahay waxbaa suldaanaahe ummadda jambalka u kala tuuraya, waxbaa jeegaana, waxbaa iyo kan kale usoo jawaabay le reer hebel waa xiniyo dabadood iyo waan cambaaraynaya, waayo hormoodkii dalka weeyaan. Waa kuwaanu ku dayan lahayn, waa kuwii maanta haddii dhib yari jiro kala maaragtay kala dejin lahaa, kala maslaxayn lahaa, isku soo jiidi lahaa. Ma aha kuwii kala firdhin lahaa walaalo. Anu kollay ra'yigaygan ka hadlaya. Odayaashana jambalka ha joojiyaan.
Waa run.
Suldaamada lagu sheegayo waa hormoodkii dalka. Haddaanay xilkooda ka soo bixi karayna dee hanala ka qabto. Waa shakhsiyaad walaalo, way khaldami karaan, ma garanaysaa?
Sax.
Dadku iyagu jambal uma baahna, dadka iyagu in laysku diro uma baahna, way isjecel yihiin.
Waa run.
Ma doonayna waxbaa jeegaana, waxbaa giraana, waxbaa kidhiisha. Waa hal weeyaan, hal.
Waxaa ma naqaano waxay jeebadaha kala soo baxeen walaalo.
Waa in Odayaashan baa wax waalaya, suldaamada walaal isku sheegaya. I don't care, aniga ma kala xigaan walaalo, I don't care wallahi, ma kala xigaan.
Aniga wallahi shadaadin bay la cumaamada waaweyne, suldaamana maaha annaga walaalo.
Waa
SLM baa xoreysay waddankale, Suldaanana ma naqaaneen.
Odayaasha ha nala ka qabto. Odayaasha ha nala ka qabto. Oday kasta, qof kasta oday wuu soo cimaamadi karaa. Aniguba cimaamadda waan soo xidhan karaa walaalo, laakiin caqligaa la isdheeryahay.
Waa
Maaha ummadayda inaan kala jejebiyo, maaha inaan qaar u hanjabo, maaha inaan qof
Maanta waxaan arkay suldaan iska suldaannimada iska qaaday. Maanta suldaan baan arki lahaa, suldaankii waan ka takhalusay. Sidii loo jiray wasiir baa ka takhalusay, ayuu ka takhalusay.
Ma ka takhallusay?
Mid baa yidhi waan ka takhalusay suldaannimadii. Weli wuxuu yidhi Somaliland iyo bal waxaan odaygii weynaa garka lahaa waxaan ku idhi maxaa ka siiya? Wuxuu yidhi Somaliland iyo reer Muqdisho waxay maqlaan suldaannimadii waa ka tegey maanta.
Kee odhanaya? Kee odhanaya?
Oday maanta hadlayay, meeluu ka soo hadlayay ma garanay.
Dee walaalo
Somaliland iyo Muqdisho uu sheegay waa ka tegey, maxaa Muqdisho ka galay?
Sax, Muqdisho maxaa ka galay? Mideeda kale kuwan
Marka kaasoo midhan baa inagu jira xumaashe. Waa halkii Sahra Axmed shaydaanka xumaamada waaweyn.
Hodane, waxaan leeyahay kuwan odhanaya qolyahan maaragtay reer matashade ee ku mashquulaya qofka yagaanu xidhanay, ha ku mashquulinina. Waanu xidhaynaa wixii sharciga jebiya, waanu xidhaynaa. Waddanka yagu annaga ciyaar ciyaar naguma aha.
Dee maxaa ka galay walaa waddan dhan dadkooda amba xidhaan amba soo do-ayaan, iyagu may ka hadlaan kuwooga xaggaa jooga walaalo.
Waanu xidhaynaa, markaanu xidhnaanu soo daynayna. Dee waa dadkayagii, waanu xidhanaynaa, waanu soo daynaynaa, saanu rabnaanu ka yeelaynaaye. Idinku mas-uul kama tihiin waxaa Somaliland ka dhex socdaa. Ciddaanu doonaanu xidhanaynaa, ciddaan doonaan soo daynaynaa.
Waa
Shaqadiina ma aha qarixiina, dhibaatada idinka idin dhex taalla Ilaahay ha idinka qabtee.
Aamiin, aamiin, Ilaahay ka qaboojiyo walaalo.
Intaa ku mashquulaysin inan yaroo Somaliland ka dhashay oo Somaliland xidhatay. War dadka camal la'aanta haysaabaan la yaabay anigu.
Ha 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 ha.
Inan yaroo Somaliland ka dhalo la xidho ama inan yaroo la xidho Somaliland ka dhalato dadkeedii xidheen. Ayagu faraskana maaha, lugtana maaha. Leeyahay walaa waan ku salaamaya. FIFA Somaliland always taageero culus, garabkaagaan taagannahay walaalo, waad ku mahadsan tahay. Aad baan ugu farxaa barnaamijyadaada.
Ala walaal Seynabe, walaal salaan share, salaan gobeed walaalo, in adeerta qaali baa tahay. Also I love you so much walaal, my sister. Facebook waan waayay, waan ku raadiyey wax badan.
I love
Seynabe walaal, igu soo darso qolkana, iska soo rajisgare walaalo, Somalilanderka ka soo gal walaalo, codkaaga ka dhiibo, cadkaaga rida baan kuri walaalo macaan.
Igu halle, igu halle. Ayaan dhaweyd baan Facebookaaga galay, Hodan Xuseen. Markaa dhowr Facebook baa ii soo baxay oo magacaaga iyo sawirkaagu saaran yihiin.
Waa iga xidhmee walaalaha, kanunbaa kaygii ugu horey weeyaan, kanoo kana cidna ma jabsan karayso walaalo.
Ha ha, marka insha Allah walaalo kulligood
Waxaa ii saaran aniga inankayga xagga dambe saaran walaalo, ii saaran haa, igu soo darsan kaas.
Okay, bes waan kugu soo darsanayaa. Magacayga waa xasuusataa, Seenab Ixtiraam. Insha Allah kugu soo darsanaya walaal. Haye. Haye.
Haye walaal Seynabey, walaal ilaa khayr ha ku siiyo walaalo, ilaa khayr ha ku siiyo walaal macasharafe.
Askartana halkan aan ka salaamaya xoogga dalka, xoogga dalka halkan aan ka salaamaya.
Xoogga dalka Somalilanderka dhammaantood way salaaman yihiin walaalo, maasha Allah.
Saluud. Ha, kuwa daawan doona iyo kuwa hadda daawanaya, saluud. I cannot wait waddankayga inaan tagoon aan xerada aan ciidanka intaan dhex tago aan isku soo sawiro. I cannot wait, maba sugi karaayo. Haye walaalo.
Ha wallahi bilaa baan isku raaci doonaa Somaliland Seynabey, inagu dhalinyarada ku kortay qurbahanu nahay.
Wallahi waan israacaynaa.
Walaal, way israacaynaa, way israacaynaa. Aniga Somaliland goormaa igu dambeysay? Ilaa 1993gii anoo ina yarasaan uga yimi. One time baan ku noqday, bil keliyaan soo joogay, waan soo noqday. Marka waxa weeye gaajo badan baa ii haysa waddankaygii, wallahi gaajo badan macnihii.
Aniguna 2009 waxaan tegey, 2013 baan tegey, Ramadaantii keliya soo jooga soo noqon, laakiin kama maqnin dee, intaa waan caawiyaa, waxbaan u diraa, laakiin dee walaal agjoogaanaan ku badsanay.
Maya, waa inaan tago wallaahi. Aniga saasta airportka uga soo dego walaalo, ilmaaba iska kay qabato, waan daawadaa waddankayga.
Anigu laamigii baa layga fujin waayey, Saynabay, Saynabay, laamigii berigaas waxay 2013 airportkan Hargeysa mu dhisnayna, ka Berberaa laga soo degi jiro. Waxaan kuri diyaaradii marka saa uga degay, ummadii baa ila yaabtay, cadceedii baan intaas baryaba intaas waa laamigu aad u kululaa, waxaa ila fuqay kulaylkii daamilkii ayaa intaa ila fuqay dibnaha, intaa sidaa ugu dhigan ciidda u dhukanayay. Jilbaha dhigtay baan ashahadu laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, markaasaan idhi wallahi.
Marka waxaad u sheegtaa Hodanay, dadka qaar Somalilaannimadu lama weyna. Annaga dhiiggay nagaga jirtaa, dhiigga wadnaha. Aniga wadnahayga waxaa ku dhex jira calankii, waayo dad badan baan usoo waayey, dad badan baa igaga soo dhintay, dad badan waa indhahan ku kala qaaday. Intaasoo qof iyo qofka weliba reer Somaliland intooda badan keligay may qof dadu muu soo luus karayn. Dadka reer Somaliland oo dhan qaraabo badan bay kusoo luus kareeyeen, dad badanoo mujaahidiin oo badan baa nagaga soo dhimatay. Waxa weeyaan wallahi calanka markaan qaybta cas eego walaalo, dadkii nagaga dhintay dadkii baa iga dhex muuqanaya, wadnuhu nagaga jiraa calanku, dhiigu naga Somalilandnimada annaga iyo Hodan dhiiggay nagaga dhex jirtaa. Markaa dadka meelaha nacnacda la fadhiisanaya ee dhahaya waxbaa Garxajisa, waxbaa jeegaan laana, war hoy waddankiina inaa wax ugu dartiin. Codkaaga iga yara googo'ay.
Ha walaal, maya, kuwaas walaal iyagaa habsaami doono walaal.
Waar waddankiina inaa wax ugu dartiin, war waddankiina inaa wax ugu dartiin mooyaane, waxba ha ka filanin, hunguriyuu ku qaadin. Waxa weeye waddan yaroo hadda maxay ahaday, inkastoo aan dowlad xoog laanahay, laakiin saasay ku tahay taakulay u baahan tahay. Marka
Waxa weeyaan dowladdeenu walaal cidna ma joojinayso, Seynabi walaal. Waxa weeyaan dowladdeena Somaliland walaal samaday maraysaa, way goosatay midhihii, way soo go'een, wayn cunay midhihii. Maanta waxaan ku soconaa 27 years baan ku soconaa walaal. Madaxweynihii shanaad walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa inaga fiican iyagana Ilaahay nabadda ha siiyo. Soomaaliya inagu dul haraaday, inagana Ilaahay noo siyaadiyo walaal.
Maya, Ilaahay haynoo siiyaadiyo. Haddana saasay ku tahay, waa inaynu sii riixnaa oo kor u sii qaadnaa oo kusii wadnaa, iyadoo maasha Allah meel fiican u marayso baa haddana sii dhisno horumarkeeda, waa inaan kasii talinaa, maaha inaynu halkaa kaga hadhno. Marka walaalo, thank you so much.
Taa ma jirto walaal, waa sii soco, waa hobeebiye, waan soconaynaa, horenu soconaynaa walaal macaan.
Waa kaas, waa kaas walaalo, thank you walaal, ku jeclahay.
Walaalo macaanay, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo. Kaga wargeysiyad baa tay Somaliland walaalo, garabkaagaan kula taagana walaalo. Waxaan kula walaalo, dumarkeena Somaliland waa hal, nabadda iyo waxaan ka shaqeynaa walaalo, iyo calankeenaan ka shaqeynayna walaalo, insha Allah.
Yes, waa run, waa run. Thank you.
I love you so much xabiibti qalbiyay.
Thank you. I love you.
Horta shaqo tegaya, waa idinka baxaya mar dhowto walaalo, insha Allah.
Haye, haye. Thank you.
Seeni bay igu soo darso, ha iga tegin, yaa Facebook igu soo darso xabiibti. Waan walaal waa idinka tegaya, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Aroorta afartan kala haya, anaga waa 11-kaygii iyo 21. Marka waxaa leeyahay Somalilanderkana waxaa leeyahay hambaliyo, guul baan dileeyahay walaalo, habeen wanaagsan. Dhalinyarada waxaa leeyahay uul iyo diir ha noqda, dhammaantiin isku tiirsanaada. Marka habeen wanaagsan baan leeyahay walaalo. Reer Soomaaliya waxaa leeyahay idinkana Ilaahay wixii soo caayo dhan waan cafiyey. Waxaa leeyahay idinkana Ilaahay nabad ha idin siiyo, waddada toosan Ilaahay ha idinku rido baan leeyahay. Somaliland iyo xumaanteeda xukuma helaysaa, waxaad wanaag ku heydana xumaan kuma helaysid. Marka waxaa leeyahay habeen wanaagsan, salaamu calaykum dhammaantiin walaalo. I love you Somalilanderkana.